بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii, kitaabkanagii qayimka ahaa, Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari almusamaa Tajriid Sariixna lagu magacaabo, oo uu alifay Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqiira Aljucfi raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahi uu yidhi asaga culimmadii ka horreeyey, kuwii waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda noocyadeeda kala duwan uga qayb qaadanaya khaalisa lilaah, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro. Waa cashirkanagii ama waa darsiganagii 47aad weeyaan, waa darsigii 47aad weeyaan kitaabkanaga. Cashirka caawaan bilaabayna, xadiidka aanu ka bilaabaynana waa xadiidka 960aad weeyaan. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wari radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay khaadimkiisa ahaa, 10 sano uu khidmaynhayey. Asagoo 10 sano jiro ayaa nabiga loo keenay ee hooyadii ay tiray Ansaar uu ahaa, reer Ansaareed reer Madiinaad bay ahaayeene, cunuga yar yaan, waa nin aqli badan, waa nin waxa yaan khaadimkaaga dhigay inuu khaadim kuu noqdo. 10 jir buu ahaa markuu rasuulku dhimanayna, 20 buu jiray. Nin caalim oo wax oo muftina uu ahaa oo diintoo dhan wada xafiday. Rasuulka waa u duceey, hooyada baa maalin maalmaha ka mid u duceey bay tiri, rasuul Allow, wiilkaagan khaadimkaagan Anas ah saddex shay uu ugu duceeyey: owlaad iyo cumri dheer iyo maal. Saddexdiiba Ilaahay waa u barakeeyey. 100 iyo sabti wuu ku dhintay, ilaa 120 ilaa boqol iyo dhowr iyo toban sana iyo cumrigiisu gaadhay. Caruurtiisana ilaa 200 ilaa iyo ziyaada ayay gaadheen, oo asagu keli uu dhalay oo caruurtiisu ayna dhalin. Maalkiisana maba la xisaabi karin. Beeraha dadka markay sanadkiiba hal mar soo go'aan, laba jeeray asaga u soo go'i jirtay. Ducadii rasuulku Ilaahay u aqbalay. Dee rasuulkana ducadiisa qofkuu u duceeyo maaragtay waa mustajaabo weeyaan, mustajaabo dacwo wey. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik waqad su'ila, waxaa la su'aalay Anas, la weydiiyey can siyaami nabiyi, nabiga soonkiisaa la warsaday oo la su'aalay, kayfiyaduu u soomi jiray, qaabkuu u soomi jiray rasuulku ayaa la weydiiyey rasuulka soonkiisa, maadaama khaadimkiisa uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: maa kuntu miihi uxibbu kii jecel an araahu inaan arko rasuulka, inaan arka ma jecli oo ma isku dayin, min ashahri bisha xaggeeda saa'iman, asaga oo sooman inaan arko weligay ma tijaabin oo iskuma aandayn oo ma jeclaysanin, ma doonin, ilaa haddaaba jeclaado oo aan doono ma rasuulku inuu soomaya in kale ka wardoon oo ogow, ra'aytuhu waan arki jiray isagoo sooman, bil uuna wax ka soomaynin male. Walaa muftiran maanan jeclaysan jirin inaan arko oo ogaado rasuulku waa afursan oo soo la'aan inaan ogaado, ilaa haddaan tijaabiyo aan isku dayo, ra'aytu waan arki jiray asaga oo afursan oo soo la'aan. Bilaha 11ka bilood ee Ramadaan uuna ku jirin oo Ramadaan ka soo haray, haafna maalmana uu ka soomi jiray, maalmana uu ka afursanaan jiray. Bisha uu ugu soom bannaa 11ka bilood oo Ramadaan uusan ku jirin bisha Shacbaan bay ahayd. Inteeda badan Shacbaan wuu soomi jiray.
Walaa uxibu, ma aanan jecleen, an araahu, inaan arko waalee, muftiran, asagoo afursan inaan ogaado aan arko, ilaa haddaan tijaabiya ra'aytu, waan arki jiray rasuulka isagoo soon la'aan. Walaa min alleyli, habeenkiina maanan jeclaysan jirin inaan arko inuu asagoo salaad tukanaya aan ogaado inuu salaad caawa salaatuleyl tukanin kale, ilaa ra'aytu, waan arki jiray, qaa'iman, isagoo taagan. Walaa min alleyli, habeenkiina inaan kama dooni jirin, yusallii, asagoo tukanaya salaata alleyl, ilaa ra'aytu qaa'iman, ilaa ra'aytu, waan arki jiray, hu oo rasuulka qaa'iman, xaala kownihi qaa'iman, kii salaatuleyl u taagan, salaatuleylkuu tukan jiray habeenkaas. Walaa naa'iman, asagoo jiifana ma aanan damci jirin, ma dooni jirin, ma jeclaan jirin inaan arko isagoo hurdo, ilaa ra'aytuhu, waan arki jiray asagoo hurdo. Qaybna uu ka seexan jiray habeenka, qaybna uu ka soo jeedi jiray. Habeenka oo dhanna salaad uma soo wada jeedi jirin, habeenka oo dhanna hurdo maalta kuma dhammaysan jirin. Haafna qaybna uu ka tukan jiray salaatuleylka, haafna uu ka soo jeedi jiray uu ka seexan jiray, haafna waa ka tukan jiray. Walaa naa'iman, maanan isku dayn, maanan jeclaysanin inaan arko hu oo rasuulka naa'iman, isaga oo hurdo, ilaa ra'aytu, waan arki jiray hu rasuulka naa'iman, isaga oo hurdo oo seexanayn. Walaa masistu, ma aan taabanin, ghazatan, xariir, suuf maanan taabanin oo suuf ah weligay ma aan taabanin. Walaa xariiratan, xariir, khazadu waa suuf wey. Walaa xariiratan, maro oo xariir ama maro oo khaza, alyana, ka nugeel badan, ka jilicsan, ka softaysan, min kafi rasuulilah, rasuulka Ilaahay kafkiisa, rasuulka Ilaahay gacantiisa, heenkiisa, gacantiisu gacan qallafsan oo ad adag ma aheen, gacan oo soofto oo jilicsan oo suuf suuf oo xariir oo kale ama suuf oo kale ayay gacantiisu ahayd. Walaa masistu, ma taabanin, ghazatan, suuf, walaa xariiratan, xariir, alyana, ka jileec badan, xariirtaa iyo suufkaasoo ka jilicsan, min kafi nabiy, nabiga, min kafi rasuul, rasuulka Ilaahay gacantiisa sal Allahu alayh wasalam. Suufka iyo xariirta waxaa ka jilicsaneed rasuulka gacantiisaa ka jilicsaneed oo ka raaxa badneed. Walaa shamimtu, ma carafsanin, ma ursanin, ma udgeysanin, miskatan, miski. Miskigu waa wax adduunyada iyo aakharaba ugu udgoon badan wey, ugu caraf badan wey. Weli ma carafsanin oo kuma raaxaysanin baalka la yidhaha miskiga, geedka la yidhaha miskiga ma aanan ursanin. Walaa shamimtu, ma ursanin oo ma carafsanin, miskatan, miski, walaa cabiiratan, cabiiro asaguna waa nooc oo waxyaalaha cadirkeeda carafsana ka mid, adyaba, ka udgoon badan, ka caraf badan, raa'ixatan, xagga carafta iyo udugga, min raa'ixati rasuuli, rasuulka Ilaahay caraftiisa, raa'ixadiisa, dhididkiisa, shiirkiisa ka soo baxay. Annaga dhididkanaga iyo maxaa ku idhahaya cakowkanaga waxoo dhan way shiirahayaan, way qurmuun yihiin, way soo shiirahayaan. Laakiin rasuulka dhididka jirkiisa ka yimaada iyo cakowka dhegiisa ka soo baxa waxaa laga dhigan jiray baraafuun miski, sida miskiga u carfi jireen. Dhididkiisuna sida miskiga u carfi jiray. Cakowka dhegihiisa ka soo baxana qaruurad iyo waxbaa lagu shuban jiray oo baraafuun iyaa lagu sii, ayaga naftooda yaa carfisan laga dhigan jiray, dhididkiisa iyo cakowgiisa iyo.
Cibro qaadasho intaasoo ugu filan.
Walaa shamimtu, ma ursanin, ma carafsanin, ma udgisanin, miskatan, miski, walaa cabiiratan, geedka cabiirada la yidhaah waa noocun oo min aiib, adyaba, ka udgoon badan, ka caraf badan, raa'ixatan, xagga udugga ka wanaagsan oo ka udgoon badan, min raa'ixati rasuul, rasuulka Ilaahi raa'ixadiisa waa le, dhididkiisa iyo cakowkiisa iyo wax ka udgoon badan oo ka caraf badan weligay maan carafsanin buu yidhi Anas. Xadiisu Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma taqadama, xadiidkaa waa inoo soo hormaray. Xadiis Cabdullaahi bni Camr ibni Caas uu wariyey, xadiidkaa horeaan u soo qaadanay. Xadiidkaa wuxuu ahaa aabbihii baa ka soo dacwooday ee rasuulku uga soo dacwooday.
Gabadhu u yimid, gabadhu uu qabay Cabdullaahi bni Camri, Cabdullaahi gabadhuu qabay ayuu Camar u yimaad, oo Cabdullaahi aabbihi oo Camar yaa u yimid. Markaasee waxay tidhi, iyuu yidhi, bal ka warran wiilkayga lagu aroosiyey. Waxay tidhi, wiilkaagu waa wiil nicmo badan, waa wiil wanaagsan, waa wiil qaymo badan, qof ka wanaagsan ma jiro, laakiinse adduunye iyo haween iyo shaqadiisa ma ah, waa reer aakharaad, waa reer cibaado. Maalintii oo dhanna uu soomaye, habeenkii oo dhanna cibaaduu u taagay. Maalintii oo dhanna uu soomaye, habeenkii oo dhanna cibaaduu u taagay. Markaasuu Camar oo Cabdullaahi dhalay baa marka rasuulka la soo dacwado, wuxuu waani ninkaas wiilkaas. Markaasuu u yeeray, u yimid. Markaasuu Cabdullaahiyow, waan ii sheegay, waan iga soo kaa sheegay xaaladaadiyo warkaaga waa la socda, maalin oo dhan, maalin dhan inaad soomadnay oo sanadka oo dhan 12-ka bilood aad soomayso, maalina aanan qalleenayn, soo la'aan aad ahaanayn, habeenkii oo dhanna gabalku markuu dhacay ilaa waaw ka barya aad salaad u taaganta. Maxay tahay buu sidaa ayada? Naftaadu xaq bay kugu leedahay, jirkaagu naf buu kugu leedahay, indhahaagu xaq bay kugu leedahay inaad seexisid, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay, martidaadu xaq bay kugu leedahay. Mid kasta xaqiisa waa inaad siisaa. Inaad maalintii oo dhanna soomanaad, habeenkii oo dhanna cibaado u soo jeedo, wax saxa ma aha buyi. Wa qaala wuxuu yihi fii hadihi riwaaya, fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaah. Markaasuu wuxuu yidhaha, maalinna soon sidii soonkii Nebi Daawuud oo kale, maalinna afursanow, habeenka qaarna ka seexo, qaarna soo jeed oo cibaadayso. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga rasuul Allow, dadka ducaafada miyo xoog baan leeyahay, sanadka oo dhan waan soomi karaa, hal maalin inuu soon iga baaqdo ma doonahay, habeenkii oo dhan 12-ka saacee habeenkii waan soo jeedi karaa, ee dhib iguma haysa. War saas maaha e maalmaha qaarna soo, maalmaha qaarna maxaa quraa iska afursanaa, habeenka saacadana ka seexo, saacadana ka soo jeed. Maya buu yidhi, maaragtay anigu waan awoodaa, awood baan u leeyahay, siday dhan aan ku wadan hayaa. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ah yaquulu kii yidhaah, Cabdullahi bni Camr bni Caas, bacdamaa kabira, markuu waayeeloobay oo uu duq noqday oo uu da' noqday, ayuu calaacalahayaa, shallaayhayaa, yaa laytanii shallaaytanaydnae, inkaar qabnimadayda, inkaar waa igu dhacday, inkaarta aan qabo, yaa laytanii shallaaytadayde iyo nasiib darradayde, qabiltu haddaan aqbali lahaa oo oggolaan lahaa ruqsata nabiy sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay ruqsadiisa, lakaana owlaa, saasaa igu wanaagsanaan laheed, saasaa igu habboonaan laheed. Waagi rasuulkuu lahaa maalinna soo, maalinna iska afursanaaw, amaa bishii 3 beri ka soon caddada, bil kasta 3 beri ka soon, 11-ka iyo 12-ka iyo 13 ee caddada ka soon, maalintiina 10 beri waa lagu xisaabaya. Bil kasta 3 beri haddaad ka soontid, adigoo bisha oo dhan soomaa ayaa lagu xisaabaya, 30-kaba ka soomay. 11-ka bilood bil kastaba 3 maalmood waaddaa ka soon oo ayaamu biilka, ayaamaha caddada, waxaa la mid tahay adiga oo sanadka oo dhan 11-ka bilood adoo maalina soon uuna kaa baaqanin. Maalintiiba 10 baa lagu xisaabaya, saddex meelood mid 10 waa 30 casho wey. Maalin kasta haddaad soontid maalintiiba saddexdaa beri, maalintiiba 10 cashaa lagu xisaabaya, ama 10 maalmood inaad soontay.
Axmed, khamiis iyo isniin ma u baahna miya markaas?
Ya.
Khamiistii.
Isniin iyo khamiistana waa kuu gooni weeyaan, oo ayaga waa soonkooda si gooni ah, laakiin saddexdaa beri hadda haddaad u goosid ee maxaan quraa, saddexdaa beri ayaa kaaga filan adiga oo sanadka oo dhan soomee ka mid ah. Bil kasta 3 beri waad, 3 maalmood haddaad ka soon oo ayaamu bil. Markii dambe ila waagaa dhallinyaronimadii waxaasaa sireysay oo uu isku halleenay. Markii dambe markuu da' noqday, rasuulkuna uu dhintay, rasuulkuna isagoo sidaa ku og ayuu oo uu sidaa u soomahay oo tiisii uu ku adkaystay ayuu geeriyooday. Marka ma dooni hayo ballantii rasuul uu ku ogaa oo uu kaga dhintoo kaga tegey. Asxaabta waxay ahaayeen inay iska beddelaan ma doonahayaan, inay sidii ku taagnaadaan ku dhintaan bay rabaan camalkii ay hayeen. Marka wuxuu leeya, waagii rasuulku ila taliyey haddaan taladiisa aan raaci lahaa oo aan qaadan lahaa, dhibaatada iguma dhacdeen. Markuu waayeel noqdo oo uu duq noqdo oo uu tabar dhigay, Ayuu u adkaysan waayey habeen kasta inuu soo jeedo oo salaatuleyl u soo jeedo, maalin kastana inuu soomanaado, uu soomo ayuu ka cajisay oo ka tabar dhigay. Markaasuu hadda calaacali oo leeyahy: "Alla waagii rasuulku uu ila talinayay, war saacadana iska seexa habeenkii, saacadana soo jeed, maalmaha qaarna soon, maalmaha qaar maaragtay soon la'aan ahaa uu yidhi, maxaan u qaadan waayey rusqadiisa? Maxaan u oggolaan waayey dhibkan iyo culayskan? Anaa sabab isu ahaa oo ka diiday rasuulka." Waagii dambe uu calaacalaya Cabdullahi bnu Camr markuu da' noqday. Maxaa yeele dhallinyaronimadiiyo wixiigu way ku siraysaa. Hadhow markuu qof ku weynaaduu ogaanayaa, markaasuu alla yaa dhallinyaronimo markuu celiyo, alla waagaas asaa samayna. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu kiina bacdamaa kabira, markuu weynaaday kabacdoo duqoobay: "Yaa laytanii, shallaytadayd iyo bacawnimadayd iyo nasiib darradayd, ayaan darradayd, qabiltu haddaan oggolaan lahaa ruqsata nebiy, nabiga rusqadiisa iyo fasaxiisii uu ii rusqeeyey, lakaana axsan, saasaa ii wanaagsanaan ii habboonaan lahayd." Wa fii riwaayat oo canhu Cabdullahi bni Camr bni Caas annahu asagu lamaa waqtigii dakara uu sheegay siyaama Daawuud, nebi Daawuud, amaa dukira loo sheegay siyaama Daawuud, nebi Daawuud soonkiisa, qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa calaamadda lagu oqoonaa nebi Daawuud laa yafiru, kaana carari jirin, idaa laaqa alcadow, cadowga markuu la kulmo geesi buu ahaa nebi Daawuud, kama carari jir. Soon la soomana oo sunna ah waxaa ugu fadli badan soonka nebi Daawuud. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afursanaan jiray, habeenka qaarna wuu ka seexan jiray, qaarna wuu ka soo jeedi jiray. Ee maxaan ku idhaahay, wuxuuna cuni jiray min camali yadihi. Nin boqorana wuu ahaa, nabina wuu ahaa, dadna gacmaha uma hoorsan jirin, dad wax kama sugi jirin, asagaa shaqaysan jiray oo biraha iyo seefaha iyo cambuurka maarata jaakadda birta ee xabadiya seeftiya laysaga dhigoo laga gashto taa iyuu samayn jiray, cambuurbireedka iyo seefaha iyo koofiyadda madaxa gashee birta iyo iyuu samayn jiray. Nabi buu ahaa, birtu buu ahaa, saaxibulxadaad buu ahaa, farsamo yaqaan buu ahaa, biraha iyo waxaasuu maarata ka shaqaysan jiray oo masruufkiisa iyo biilkiisa ka raadsan jiray. Waa nabi dhan oo Ilaahay uu soo doortay waa oo la leeyahay camalna camalkii nebi Daa'uud baa ugu fadli badan, ugu khayr badan, soonna soonkii nebi Daa'uud baa ugu fadli badan, salaadna salaaddii nebi Daa'uud baa ugu fadli badan. Geesina uu ahaliyey oo cadowga kama cabsan jirin. Yaa la leeyahay ka waa tumaal, waa birtuma, ma guursanayna gabdhahooda, gabdhaha annagana ma siinayna, tumaal sooma saan u siinaynaa, ma geyno. Waa jahli iyo aqoon darri iyo maaragtay diinxumo weeyaan taa ayada, iyo caadatu jaahili weeyaan, dhaqan jaahili wa laga dhaxlay. Waa farsamada wey, tuugnimada iyo maasuq maasuqnimada iyo shaxaadka iyo wax isdabamarinta iyo haa taana waa lagu faanahaya. Hebel waa nin shaqaysa, 2 sano ama dowladda haya ama afartii sano uu joogay, intaasoo guri, intaasoo dabaq ayuu ka dhistay, waa nin haliyey, intaasoo qof oo ilma adeeradii uu maaragtay shaqaalaysiiyey oo wax uu u qabtay. Adi maxaad qabatay? Nacasho in meeshaan baa taagneed, waaba laysku caayahayaaba. Waa nacas baa la leeyahy qofkaan tuugka ahayn oo khaa'inka ahayn oo wixii aanan ahayn waa nacas wa. Saasuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebi Daawuud laa yafiru, kaanan carari jirin gaalada, kama carar idaa laaqa hadduu la kulmo gaalada. Qaala Cabdullaahi wuxuu idhi: man lii bihaadii yaa nebiy Allah, rasuul Allow, yaa tan oo kale nebi Daa'uud yaa ku dayan kara, camalkiisaa oo kale yaa samayn kara, yaa u sugnaatay oo awoodo oo fulin kara, la imaan kara? Man lii, xaggee baa iiga sugnaatay, lii aniga waa lee, bihaadihi tan, yaa nebiy Allah, nebi Allow, nebi Daa'uud macnaa ku dayan kara, macnaa camalkiisa iyo wuxuu samayn jiray macnaha ka soo bixi kara? Qaala wuxuuna Cabdullahi bni Camr, wa qaala nebi wuxuu sal alay wasalam: laa saama, soom ma jiro, man saama abadan, weligiiba qofkii yidhaha waan soomahayaa, marateen laba jeeruu ku celiy, laa saama man saama abadan, laa saama man saama abadan, ninkii yidhaha weligay waan soomanaanaya, wax soon oo laga aqbali ma jirto oo u jiro. Sida dadka yidhaha 100 soom baan ahay, hebel waa 100 soon, 100 soon wey, yacni sanadka oo dhan baan soomahayaaba. Waxaas ma jiraan, wax kitaabka iyo sunnada iyo diinta waafaqsan maaha.
Ma aha. Waxa weeye sanadka o dhan inaad soonti ma rabtaa? Haa, Ilaahay baaba kuu fududay. Ina diina yusru weeyaan, walan yushaadi diina ilaa qalabu. Waxa weeyaan bishiiba 3 beri uu ka soon, sanadka dhanba saas baad ku haysataaba. Bil kasta 3 beri uu ka soon, kow caddada, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, ama 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ayaamu biilkale, ayaamaha dayax uu iftiinka uu yahay oo uu nuurahayay, caddada la yidhaha. Maalintiiba 10 beri baa lagu xisaabaya. Maxaad u leedahay bisha oo dhanbo ayaan soon ku dhammaynaya? Wax soona kama jiraan oo laga aqbalaya ama ajir uu ka helaya. Laa saama, mana afurin, mana soomin. Cuntadii, cabadii, cabitaanka iyo cuntadii iyo wixigiina waad ka qatan tahay. Soon Ilaahay agtiisa kaaga xisaabsan oo ajir aad ka helaysidna malaha. Haddaad tiraa bisha dhan soonaan ku dhammaysanaya, khasaaro sooma. Laa saama, soon uma jiro man saama abadan, weligiiba ninkii yidhaha waa soomi. Maratee laba jeer ku celceliya hadalka nabigu. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu lehy: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sal alay wasalam, calaa Ummu Suleym. Ummu Suleym buu u soo galay, waa Anas hooyadii, Ummu Suleym, Suleym hooyadiis. Fa atadu, waxay u keentay nabiga bitamrin, timir, iyo wa samnin, subag, subag oo sixin ah iyo timir ayaa u keentay, oo mid kasta weel gooni ee ugu soo rid. Fa atadu, waxay ula timid oo u keentay Ummu Suleym hu oo rasuulka bitamrin, timir, iyo wa samnin, subag ayaa u keentay, way ku soo dhowaysay. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: aciiduu, naqa oo celiya, samnakum, subagiina, fii siqaa'ihi, weelkiisii wuu ku jiray ha lagu celiyo, wa tamrakum, timirtiinnina, fii wicaa'i, weelkeeda ha lagu celiyo. Fa innii saa'im, anu waa soomanay, anu waa soomanahay subagiinnana meeshaad ka soo saarteen ku celiya, timirtana weelkeedii. Waan soomanay ani, meeshaani ha lagu celiyo, ha lagu noqo, ha lagu celiyo meesheedii. Aciiduu, celiya, samnakum, subagiina, fii siqaa'ihi, weelkiisa, sibraarkiisa, wa tamrakum, timirtiinnana, fii wicaa'i, weelkeedii ku celiya. Fa innii anigu saa'imu, waa soomanay, meesheedii ha lagu celiyo, ha lagu celiyo meesheedii. Uma qaama, waa istaagay nabigu, ilaa naaxiyatin, jiha ayuu isu taagay, dhinac gees oo min albeyti, guriga ka mid, guriga geeskiisuu istaagay, guriga Umu Suleym dhexdeeda. Fa sallaa, wuu tukaday, hayra maktuuban, salaad oo aanan faral ahayn oo sunno ah ayuu meeshii ku xidhoo ku tukaday guriga Umu Suleym gurigeeda dhexdiisa. Fa dacaa, wuxuu u duceeyey, liummu Suleym buu u duceeyey, Suleym hooyadiis ayuu u duceeyey nabigu, wa ahla beytiha, qooskeeda iyo familkeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda, qooskeedana waa u duceeyey, ayada iyo qooskeedaba, familkeeda. Fa dacaa, waa u duceeyey rasuulku, liummi Suleym, Suleym hooyadii oo Anas hooyadii, iyo wa ahla beytiha, qooskeeda intaba waa u duceeyey. Fa qaalad, waxay tiri Ummu Suleym: yaa rasuul, rasuul Allow, ina lii khuwaysan, dan gaar ahaaneed baan kaa leehay, dantoo yar baan kaa leehay, dan gaar ahaaneed ayaan kaa leehay, dan gaar ahaaneed baan kaa leehay, rasuul Allow. Faqaalat Ummu Sulaym, waxay tiri: yaa rasuul, rasuul Allow, ina lii aniga khuwaysat, dan gaar ahaaneed baan kaa leehay, xaajaan kaa leehay, dan baan kaa leehay. Qaala nabigu wuxuu: maa hiya, maxay tahay dantaad iga leedahay? Dantaad iga leedahay maxay tahay, Ummu Suleymi? Qaalad, waxay tidhi: khaadimuka, adeegahaaga, khaadimkaaga Anasu, Anas ah weeyaan, Anas baa dankaaga leeyahay, arrin asaga ku saabsan. Ee famaa tara ee inaad u ducaysaana waa si gaar ahaaneed, wiilkaagan khaadimkaagan Anas ah si gaar ahaaneed inaad iigu ducaysid, aad ugu ducaysid ayaan kaa doonahayaa. Famaa taraka, kama tegin, khayra alaakhirati, aakhara khayrkeeda, walaa dunya, adduunyada khayrkeeda midna rasuulku ma dhaafin, ilaa dacaa lii, Anas wuxuuna wuu iigu duceeyey khayr aakhare iyo mid adduunyaba, rasuulku waa iigu duceeyey bihi, khayrka asaga. Markaasu wuxuu yidhi ducadiisu ugu duceeyey: Allaahuma arsuqu, Ilaahayow irsaaq huwa oo Anas maalan xoolo ku irsaaq, maal sii, wa waladan carruurna ku irsaaq, wa baarig lahu u barakee maalkaa iyo carruurta, Ilaahu u barakee, maal barakeysan iyo carruur barakeysan, owlaad barakeysan Ilaahayow sii Anas. Fa innii anigu, Anas wuxuu fa innii anigu la min aktar alansaari maalan. Markii dambe waxaa noqday Ansaar qofka ugu taajirsan oo ugu maalqabeen badan, ugu hanti badan. Ducadii rasuulka intuu Ilaahay ii aqbalay, ninka Ansaar ugu maal badan baa noqday. Fa innii aniguna la min aktar alansaar, Ansaar ninka ugu badan baan ahay maalan hantida maalka. Wa xadaanii waxay ii sheegtay ibnatii gabadhayd Umayatu, Umaya la odhanayay, annahu xaalku wuxuu yahay dufina in la aasay lisulbi carruur anu an dhalay, carruurtayda carruurtoodii kuma jiraan, kuwaan anu dhalay keliya. Maqdama Xajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf markuu soo galay, laga soo bilaabo Albasra, magaalada Basraad, bidca wa cishriina wa mi'a, 120 iyo dhowr cunug oo anu an dhalay oo dhabarkay ka soo baxay iyaa laga soo bilaabo xilliguu uu yimid ninkan yidhaha Xajaaj ibnu Yuusuf Basra uu soo galay iyo maantada intii u dhexaysa idinla hadlaaya. Gabadhaydu waxay ii sheegtay, aniga hadda da' baaba noqday xoogaha maskaxdayd iyo wixigeeda waa noqday yaa si kale xusuustii laakiin gabadhayda Umayaa waxay ii sheegtay aabbameedna xilligii uu Xajaaj uu Basro soo galay iyo maanta intii u dhexaysa carruurta walaalahay oo adigu aad dhashay 120 iyo dhowr, 120 iyo dhowr cunug ayaa dhintay oo la aasay oo adigu aad dhashay. Maa wuxuu awow u yahaye maaha, amaa gabadhiisu dhashay, gabdhihiisu ee dhaleen amaa wiilashiisu ee dhaleen maa, waa kuwa asagu dhalay 120 iyo dhowr cunug oo Anas uu dhalay ayaa la aasay. 100-kaa iyo ku dhowaadna way noolaayeen. Marka ilaa 200 iyo ziyaado inuu dhalay wey oo asaga keli uu dhalay. Ducadii rasuulku Ilaahay u aqbalay, ayuu aqbalay, ayuu aqbalay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya qof hadduu kuu yeedho oo uu ku marti qaado ama aad soo booqatid, salaan ugu timid oo cabbitaan iyo cuntiya uu kuu keeno, adigiina aad sooman tahay, soonkaana soon sunnaa uu yahay, dadka aad u timid hadday ku faraxsan yihiin inaad cuntida wax cabtid oo aad cuntid guriga, ay ku faraxsan yihiin oo raalli ay ku qanacsan yihiin, soonkaaga intaad jebisid ayaa maaragtay ayaga ayaa maaragtay soonkaaga maadaama sunno uu yahay ayagaa raalli gelinaysaa, qancinaysaa, waad soonkaaga intaad jebisaad cabbaysaa oo cunaysaa, maadaama soonkaagii uu sunno ahaa oo markii hore uuna farad ahayn. Saasaa fadli badan. Haddii ayagu sidaa ay habi ku yihiin oo ku faraxsan yihiin inaad cuntada amaa kaligaa ha laguu sameey amaa dad kale la jir inaad cuntada wax ka cunto oo aad cabbitaanka wax ka cabtadee ku faraxsan yihiin oo raalli ku yihiin, waa in ayaga qalbigooda waa inaad ilaalisaa. Waa nin waa soomane maya waa inaad dhihin oo ku adkaysan. Laakiin haddaan ayagu kala jecleen, haddaan soomad okay way caadi weeye, dhibaato male, soonkaagii ha iska jebina, soonkaagii wada ay ku yidhaahdaan oo ayna ka xumaanayni maaragtay cunto la'aantaadaas, soonkaagii yaad wadanaysaa. Laakiin haddii ayagu ku qanacsan yihiin inaad soomanaatid iyo inaad afurtid oo soonka jebisid, inaad soonka jebisid oo cuntada wax ka cuntid, hadday ku faraxsan yihiin soonkaad jebinaysaa, cuntadaasaad iyaad wax ka cunaysaa. Midda kale cuntada la fiirinayo, haddii tahay cuntada cunto khasaaraysa, hilib la kariye iyo bariis la kariye iyo cabitaan la qasay iyo qudaar la shiiday iyo qudaar la soo jarjaray, wixii ay tahay cuntadiina hadhow la daadinaya ama ay hallaabayso, dee israafulmaal baa ku sugan. Inaad xoolaha intii la khasaarin lahaa, raashinkaa la daadin lahaa, waa inaad maaragtay aad meel marisa oo aad cuntaa. Laakiin rasuulka hadda waxaa la leeyahay timir iyo waxay ahaayeen subag, subagkuna ma hallaabaya, meeshiisii baa lagu celin, sidiisii u ahaanaya, ma la daadinaya, ma hallaabaya, lama farfaraynin, lama taabanin, waxba ma hallaabay. Timirtana meesheedii baa lagu celinaya, wax hallaabi maaha. Ha Boqolaal sanay oolaanaysaa, intaasoo bilood bay iska oolaanaysaa. Laakiin raashinkan kaleeto oo hilibkan iyo qudaartan iyo raashinkan kale iyo oo la kariye, daqiiqad ma oolaanaya, uu hallaabaya. Waagaa weliba maba jirin faranjeeradan iyo waxyaalaha la gelinayo talaayadan ee maarata frozenka ka dhig lama haysanin. Marka sidaa daraaddeed waa maarata soonkaaga maadaama sunno uu yahay, inaad soonka jebisid oo aad raashinka cunto iyaa kuu fadli badan oo raashinka aad khasaarinin. Haa, saas weeyaan. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi Anas: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sal alay wasalam, calaa Ummu Sulaym, Ummu Sulaym uu soo galay. Waa Anas hooyadii, wiil isaga ka weynaa oo Sulaymna odhahayaa loogu magac daray. Fa atadu, waxay u keen mayadaa u yeedhan, waa suurtagal oo dhekaale oo maaragtay meesha noogu tuko oo noo ducee oo noo imaw, mise asigu baa soo salaamay nabigu, labadaba waa suurtagal. Fa atadu, waxay u keentay hu rasuul bitamrin, timir iyo wa samnin, subag ayaa u keentay. Qaala nabigu wuxuu uhi: aciiduu, naqa, celiye, samnakum, subagkiinna cishta, fii siqaa'i, weelkii aad ka soo saarteen ku celiye subag, wa tamrakum, timirtiinnana celiye, fii wicaa'i, weelkii ku jirta ku celiye. Ma cunayo ani, maxaa yeele fa innii anigu saa'imu, waa soomanahay. Uma qaama, uu istaagay nabigu, ilaa naaxiyatin, jiho, gees oo min albeyti, gurigii Umu Sulaym ayuu gees isu taagay oo gudaha dhinac. Fa sallaa, markaasuu tukaday, hayra maktuuba, salaad aanan faral ahayn oo sunno ah ayuu meeshii ku xidhay. Fa dacaa, marka salaadda iyo wixiga barake iyo ducana way ugu jirtaa, qibladii iyo wixigii iyo meeshuu u jeesanayay iyo wixii oo dhanna way kaga dayanaya, bartaasayna ku tukanaya oo musalla ka samaysanaya. Meeshuu maalintaa nabigu ku tukaday ayay maaragtay haddeed ay ku tukanayaan reerkaas. Fa sallaa, wuu tukaday, hayra maktuuba, salaad aan faral ahayn. Fa dacaa, waa u duceeyey, liummu Sulaym buu u duceeyey iyo wa ahli beytiha, qoyskeeda, familkeeda ayuu u duceeyey. Fa qaala Ummu Sulaym waxay tahay: yaa rasuul, rasuul Allow, inanii ani waxaa ii sugnaaday khuwaysatun, xoogaha dan gaar ahaaneed ayaan kaa leeyahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maahiya, maxay tahay danta gaar ahaaneed ood iga leedahay? Qaalad waxay tahay: khaadimuka Anasu, khaadimkaaga Anasa ayaan rabaa inaad iigu ducaysid, si gaar ahay ugu ducaysid. Waaba noo ducaysee, si special oo khaasa Anas ugu ducee oo khaadimkaaga oo anigana wiilkayga. Famaa taraka, kama tegin nabigu, waa u duceeye oo khayra alaakhira, aakhira khayrkeeda, walaa aakhirata dunya, walaa dunya, adduunye khayrkeeda iyo tu aakhara midna kama tegin, waa ugu wada duceey, ilaa dacaa lii, waa iigu duceeyuu yidhi Anas, bihi khayrkaas. Allaahuma Allahayo arsuqu, ilaahu irsaaq buu yidhi, hu oo Anas maalan, xoola ku irsaaq, wa waladan, carruur, wa baarik lahu, ilaahu u barakeen. Fa innii anigu, Anas wuxuu yidhi, la min aktar alansaari maale, ansaar ninka ugu hanti badan baa noqday waagii dambe. Waxadaanii, waxaa ii sheegtay, ibnatii, inantaydu, gabadhaydu, gabadhaan dhalay, Umayatu, Umaya la dhaahayay, annahu xaalku wuxuu yahay dufina, in la duugay oo la aasay, lisulbii, dhabarkayga carruurta ka soo baxdo anu an dhalay, maqdama Xajaaj, Xajaaj soo galowgiisii laga bilaabo Albasrata, magaalada Basraad, waa caasimadda labaad ee Ciraaq, markuu soo galay laga soo bilaabo bidca wa cishriina wa mi'a, 120 iyo dhowr cunug oo anu an dhalay in la duugay muddada ayada gudaheed. Can Cimraan ibni Xusein radia allaahu canhuma qaala, wuxuu uhi Cimraan ibnu Xuseen: sa'ala nebiyu, nabigaa su'aalay sal alla alay wasalam, rajulan, nin buu su'aalay, rasuulkaa nin su'aalay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: yaa abaa fulaan, hebel aabbiyow, odoogiisow, amaa sumta, ma soontay, sanada haada shahri, bishan bilowgeeda amaa bartamaheeda, amaa bilowgeeda amaa aakhirkeeda wax ma ka soontay? Amaa sumta, miyaanan soomin, ma soontay sanada haada shahri, bishan ayada ah aakhirkeeda amaa bartamaheeda wax ma ka soontay bishan ayada? Sanadka awalkana waa laydhaha, aakhirkana waa laydhaha, bartamahana waa laydhaha. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laa yaa rasuul, rasuul Allah, waxba kama soomin, walaa awalkeeda walaa awsadkeeda walaa aakhirkeeda waxba kama soomin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa idaa nadarta, markaad fiirisay, fa idaa aftarta, markaad afurtidheh oo ramadaanka aad ka baxdid, fa sum, soon, yoomayni, 2 maalmood soon, 2 maalmood soon, oo soonkaa sunnada ee kaa tegay oo bishan aakhirkeeda ama awalkeeda ama bartamaheeda ilaa wax ka soontiye ahayd. Hadda markii Ramadaan la ciido oo bisha Ramadaan ee dhammaato, 2 maalin Soo qalle oo soon. Wa fii riwaayat oo canhu qaala wuxuu uhi: min sarari Shacbaan, Shacbaan aakhirkeeda ama awalkeeda wax ma ka soon ama bartamaheeda? Markaasuu yidhi maya. Waayo hadda Ramadaanku markuu naga dhammaado oo la ciido, 2 maalin oo aad u niyoonaysid maarata Shawaal awalkeeda, Shacbaan awalkeeda ama aakhirkeeda ama bartamaheeda aad ula niyeysanaysid, 2 maalin waa inaad soontaa, 2 maalin waa inaad soontaa. Marka waa sunno wey maaragtay ugu fadli badan ee bisha Shacbaan inteeda badanna waa la soomi karaa, walaa xag qaybta hore walaa qaybta dambe waa la soomi karaa. Xadiiska odhanaya Shacbaan 15-ka u dambeeya, 15-ka hore mooye 15-ka u dambeeya lama soomi kara, xadiiska asaga xadiidkana khasisaya. Qaarna wuxuu leeyahay xadiiska odhanaya Shacbaan niskeeda dambe lama soomi kara waa la nasakhay, kan kalaa iyaa maaragtay iyaa naasikho iyaa wuxuu. Qaarna waxay leeyihin nahyigaas waa nahyu tanziih mooyaane taxriim ma aha, ee tansiihnimuu ku tusaya awal. Qaar waxay leeyihiin qofkaana awalka hore soo soomin inuu aakhirka dambe uu ka bilaabo qaybta dambe uun, kaasaa la diidahayaa, kaasaa la diidahayaa. Wa fii riwaayatihi canhu qaala wuxuu yidhi: min salaati Shacbaan, Shacbaan aakhirkeeda ama awalkeeda ama bartamaheeda waa inaad wax ka soontaa, maalin ahaadna, 2 maalin ahaadna, 3 maalin ahaadna waxay ahaata. Can Jaabir radi allahu canhu annahu Jaabir qiila lahu, waxaa loo yidhi Jaabir, annaha rasuulka Ilaahay ma reebay sal alay wasalam can soomi yowmi aljumca, maalinta jumcada in la soomo miyuu nabigu diiday oo reebay oo mamnuucay? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: nacam, haa, jumcada in la soomo nabigu waa reebay, uu diiday, yaa la soomin buu yidhi. Haa, qiila lahu, waxaa loo yidhi Jaabir, waxaa la weydiiyey annahaa rasuulka Ilaahay ma nahyiye, ma reebay, ma diiday can soomi yowmi aljumcati, maalinta jumcada in la soomo? Qaala wuxuu yidhi Jaabir: nacam, haa, rasuulku wuu diiday, waa diiday jumcada in la soomo. Diidmaa la diidahay jumcada kaligeed. Haddii khamiis iyo jumco la israaciyo waa caadi wey. Haddii jumco iyo sabtina la wada soomahayo oo la israacinayo waa caadi wey. Laakiin jumco keligeed oo khamiisna la soo soomin, sabtidana aanad ku daraynin, jumco keligeed aad ku ekaanaysid, ma la ogolo, ma la ogolo. Waa in amaa maalin laga horraysiiyaa oo khamiis iyo jumco waa in la israaciyaa, ama jumciya sabti waa in la israaciyaa. Jumco keligeed baan ku gaabsanayaa, maalinna ma soo horti ma soo soomin oo khamiisna oo kale ee sabtidana ku dari mahayo, jumcada keligeed baan soomahaya, taa weyta la diidahayo oo nabigu uu diiday. Haddii wax
Sagaalaadka hadday kusoo toostana jumcaha?
Waa su'aal wanaagsan. Marka waa la soomahayaa ee soonka waa soonka asiga uu loola qasdayo asiga keligii ee haddee sagaalaad ee ku soo toostay, marka ayada ah waa la soomahayaa. Waa jiraa culamada qaarkood haddee sagaalaad la hubo inay jumcada oo kale ee tahay, khamiista oo kale, sidii khilaafka iyo wixiga looga baxa, khamiista ha la soomo, sagaalaadkana ha lagu daro. Laakiin sagaalaadka haddii markii hore wixii ahaa ee jumcada ku soo toos, markaa waa caadi wey, waa la soomahayaa. Can Juwayriyata binti Xaaris radia allaahu canha ana nabiy sal alla alay wasalam dakhala, nabigu uu soo galay, calayhaa, Juwayriyu u soo galay, Juwayriya binti Xaaris oo Maymuuna binti Xaaris la dhalay xaaskiisa. Ana nabi sal alay wasalam dakhala uu soo galay, calayhaa, Juwayriyu u soo galay, yowma aljumcati, maalin jumca ah ayuu u soo galay, Juwayriye u soo galay, Juwayriya binti Xaaris buu u soo galay. Wahiya ayada Juwayriya saa'imatu ee sooman tahay, ayada oo sooman ayuu rasuulku u soo galay gurigeeda. Fa qaala nabigu wuxuu idhi: asumti amsi, shalay ma soonta? Shalay oo khamiis ah ma soo soonta? Qaala waxaa tidhi: laa, maya, ma soomin khamiistii. Qaala nabigu wuxuu idhi: aturiidiina, ma doonaysaa, an tasuumii hadan, berri inaad soon oo sabti ah? Berri inaad ku darta ma rabtaa soonka maalintii jumcada? Berri sabtina inaad ku darti ma rabtaa waa soon? Qaala waxay tidhi: laa. Qaala wuxuu: faftirii idan, haddee sheekadu saa tahay, jebi haddaba soonka jumcada, afur. Haddaan shalay khamiistiina aanan soo soomin, berri sabtina inaad ku dartay aanan doonaynin, ka tala bax, jebi soonka iska afur. Soonkaagu ma shaqaynaya. Soonka jumcada keliya la soomahaya ma shaqaynayee, afur buu jebi soonkaagu afur. Saasuu ku yidhi. Faqaala nabigu wuxuu: asumti ams, shalay ma soonti oo khamiisa ma soo soonti?
Qaalad waxay tihi: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu: aturiidiina, ma doonaysaa, an tasuumi, inaad soonto, qadan, berri oo sabti ah? Qaalad waxay tihi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faaftirii, afur, jebi soonkaaga oo afur. Can Caa'ishata radi allahu canha annaha Caaisho su'ilad, waxaa la weydiiyey, Caaisho la warsaday oo la su'aalay: hal kaana rasuul, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa, ma aha, yaqtasu kii ku khaas yeelo min alayaami, ayaamaha xaggooda, shay-a shay, maalma si gaara cibaado uu ugu khaas yeeli jiray ma jirto. Hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday wax kale tahay, oo maalmaha kale specialka oo khaaska ah ma jiro oo rasuulku cibaado gaar ahaaneed uu ku khaas yeeli jiray, ku gooni yeeli jiray. Can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha su'ilad, waxaa la su'aalay: hal kaana rasuul, rasuulka Ilaahi maa sal alla alay wasalam, yaqtasu kii ku khaas yeela min alayaami, ayaama xaqooda, shay-a shay oo cibaado? Qaalad waxay tihi: laa, kaana wuxuu ahaa camaluhu, camalkiisu, diimata, mid oo joogta. Wa ayukum kiineebaa yutiiqu awoodo oo karo maa kaana rasul sal alay wasalam yutiiqu, wuxuu rasuulku uu samayn jiray oo uu suubin jiray, kiineebaa samayn karo oo la imaan karo? Ma rasuulkaad ku dayan kartaa oo wax alla wuxuu rasuulku samayn jiray oo la imaan jiray annaguna waan suubinaynaa, sidii baan ula imaanaynaa, miyaad dhihi kartaan? Ma dhihi kartaan. Laakiin rasuulku camalkiisu wuxuu ahaa joogtu ahaa, xagguunbood xagguunbood ma aheen, shay ama ha yaraado ama ha badnaado. Wuxuuna ugu jeclaa camalka camalka ugu yar oo ugu fudud ayuu rasuulku jeclaa, hadduuna dembi ahayn. Haddee laba shay ee isqabtaan, shay badan iyo shay yar, shayga yar buu dooran jiray oo fudud samayskiisa, hadduu ka yar uuna dembi ahayn oo ka badan uu markaas uuna maaragtay mubaax uuna ahayn. Hadduu ka badan ee adag uu mubaax uu yahay, kan yar ee fududna uu dembi yahay, kaa adag oo mubaaxa ah ayuu qaadanhaya oo ku camalfalihaya. Haddee labadooduba ee khayr wada yihiin, kan adag ee faraha badan iyo midkan fudud, kan fudud ee yar ayuu dooran jiray samayskiisa oo aan laga cajisaynin, aan laga daalaynin. Maxaa yeele camal fara badan intaad qabatay ayaama xiisaysid, aad ka godio, aad ka daashid, wax yar oo joogto oo raatib oo aad ka cajisaynin, aanad ka daalaynin, salaad ahaadna, qur'aan akhris ahaadna, cibaado kale ahaadna, soon ahaadna, wax yar oo maaragtay aadan dareemaynin inaad maaragtay samayso ayaa kuu khayr badan oo kuu fadli badan. Camalkiisu joogtu ahaa, ma kala goon jirin. Qaal waxay dhahe: kaana wuxuu ahaa camaluhu, camalkiisu, diimata, mid oo joogta oo daa'ima. Wa ayukum kiineeba yutiiqu karo oo awoodo oo samayn karo maa shaykii kaana uu ahaa, maa camalkii kaana uu ahaa rasuul lah sal alay waslam yutiiqu kii awoodo oo sameeyo. Can Caa'ishata radi allahu canha wa ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar iyo Caaisha radi allahu canhum dhammaantood, qaala waxay yidhahdeen si wada jir ah: lam yurakhas, ma rusqaynin, fii ayaami tashriiq, hilbawaradka ayaamihiisa, an yusamna, in la soomo ayaamahaas, ilaa liman qof mooye lam yajid aanan helaynin alhadya. Qofkii intuu tamatuc sameeyey, cumro intuu markii hore soo xarmaday, xaramka tagay, cumradii ku xalaal noqday, ka bacdi hadhow maalinta sideeda haddana dib xajka u xarmanaya, qofkii tamatucaa sameeye dhiig baa laga rabaa inuu wax gowraco, hadyi la yimaado. Qofkaa marka hadyigaa aan awoodin ama xajkiisiibaa cumro u bedelay oo cumro ku xalaal noqday oo hadhow oo cumro u bedelay xajkiisii uu markii hore soo xarmaday, hadhowna dib maalinta sideeda xaj ka xarman doono, kaa asaga hadduuna awoodi hadyi uu gowraco, saddexdaa beri ayaamu tashriiqa ayuu soomahayaa, kaan baa loo banneeyey. Maalmaha ayaamu tashriiqa ee hilbawaradkale, ayaamu tashriiqa waxaa la yidhaha maalintii hilba qallajinta, hilbaa la qallajinaya, waa 11-ka Carafo iyo 12-ka iyo 13aad. Waa ayaamaha la yidhaha ayaamu akli wa shurbi, waa maalinta cabbitaan iyo cuntada loogu talagalay oo ciidda. Afarta maalmoodoo iska xidha: maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, afartaa beri ayaamu akli wa shurbi, waa maalmihii cabbitaanka iyo cunitaanka loogu talagalay. Marka saddexdaa beri ayaamu tashriiqa layidhaha oo xoolihii la qashay hilibku suuna u qurmin oo u hallaabin, yaa intii la dareermo oo la jeexjeexo ayaa qoraxda lagu warihayaa, xarig intii la xiro Ayaa qoraxdaa taas ayaamu tashriiq loo yidhi, hilbawaradka ayaamihiisa, hilbawaradka ayaamihiisa, maalmaha ayaga ah qofkii tamatucay unbaa soonkooda loo ogolyahy. Qofkaana tamatuc oo dhiiggii beddelkiisa, qofkaana tamatuc la imaanin kaa asaga marka ayada maaragtay ma soomayo, waa inuu soon la'aan ahaada oo soonkoodu karaahiye weye maalmaha saddexda. Qofkii tamatuc u soomahaya moo intuu tamatuc sameeyey dhiigna waaye, maanta awood u waaye xoolo uu gowraco, markaa waa loo ogol yahay inuu saddexdaa beriyo ayaamu tashriiqa uu soomo, oo soonkaas wuxuu u galayaa dhiiggii booskiisa. Can Caaishata radi allahu canha iyo wabni Cumar iyo Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhum, dhammaantood Allah ka raali noqdo. Caaisha iyo oo asxaabiyad iyo aabbaheed oo asxaabi iyo Cabdullahi bni Cumar oo asxaabi iyo aabbihii Cumar oo asxaabi, saasaa radia allahu canhum loo jamciyey dhammaantood. Qaala waxay yidhaahdeen: lam yurakhis, lama rusqaynin, lama fasixin, fii ayaami tashriiq, hilbawaranka maalmihiisa, an yusamna, maalmaha in la soomo, ilaa liman qofun baa loo ogol yahay lam yajid, aanan awoodin oo aanan heli karin, alhadyi, hadyi uu gowrac. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: kaana yoomu Caashuura, Caashuura soonkeedu wuxuu ahaa maalinta Caashuura, tasuumuhu Quraysh, Quraysh way soomi jirtay bisha Muxaram 10-keeda, filjaahiliyati, xilligii jaahiliga oo rasuulka aan la soo dirin oo dacwadii islaamnimadu ayna soo gaahay oo jaahiliga ay ahaayeen ma way soomi jireen Caashuuro 10-keeda, rasuulkuna uu soomi jiray intaaba loo waxyoono aana rasuulnimada loo dirin. Maadaama qoomkii Quraysh oo uu ka dhashay caado ee u ahayd, asaguna dhinaciisuu ka raac. Kaana wuxuu ahaa yasuumu kii soom, kaana wuxuu ahaa yoomu Caashuuro, maalintii Caashuuro 10aadka Muxaram, tasuumu waxaa soomi jirtay Qurayshun Quraysh filjaahiliyat, xilligay jaahiliga ahaayeen oo bilaa caqiidiya bilaa diin ee ahaayeen ayay soomi jireen. Wa kaana rasuulkuna wuxuu sal alay waslam yasuumu macahum, kii la soomo asaguna wuu soomi jiray. Falamaa qadima, falamaa goortii qadima uu soo galay almadiinata, magaalada Madiinaad, saamahu rasuulku uu soomay, Madiinuu ku soomay. Markuu soo hijrooday oo Maka ka yimid oo Madiine u soo wareegay uu soomay. Wa amara, uuna amray, bisiyaami, dadkuna inay soomaan, asiguna uu soomay, asxaabtii kaliya dadkii kale muslimiintii kalena soomuu yidhi. Falamaa furida, markii la farad yeelay Ramadaanu Ramadaan, taraka uu ka tegey yooma Caashuuro, maalinta Caashuuro oo Muxaram 10-keeda. Intaana Ramadaan la farad yeeli, maalinta Caashuuro soonkeedu fardu ceeb buu ahaa, faral buu ahaa, sunno ma aheen, faral buu ahaa maalinta ayada halkaa maalin oo 10aadka. Wa amara, uu amray rasuulku, bisiyaami, siyaamu Caashuura, yoomu Caashuura, maalinta Caashuura soonkeeda in la soomo rasuulku uu amray ummadda. Falamaa furida, markii la farad yeelay Ramadaanu Ramadaan, taraka uu dhaaf, uu joojiyey yooma Caashuura, maalintii Caashuura soonkeedii. Faman shaaa, qofkii doona, saamahu, wuu soomi jiray markii Ramadaan la farad yeelay Caashuura. Waman shaaa, qofkii doonana, taraka uu ka tegaya, iska dhaafaya. Marba haddii Ramadaan la farad yeelay oo 30 maalmood ama 29 maalmood la soomaya, Caashuuro soonkii wuxuu isu bedelay sunnuu isu bedelay. Qofkii rabana uu soomayaa, qofkii rabana uu iska dhaafaya. Marka qofkii cillad iyo wix ay jirin inuu soomo ayaa u fadli badan. Taasuuca maalinta 9aad ee Muxaram iyo maalinta 10aad, labada maalmoodba. Rasuulku 10aadkuu soomay, ma soomin ee maxaan ku idhahay 9aad, laakiin wuxuu yidhi Muxaram 9-keeda haddii aan gaaro sanadka dambe, 9-kana waan ku dari maalinta 9aad. 10aadka waaba soo soomi jirray, asigoo gaarin buu geeriyooday. Maadaama asigoo gaarin nabigu yidhi waan soomihayaa, waxay ka dhigantay asaga oo soomay. Sidaas daraaddeeda maalinta Muxaram 9aadka iyo 10aadkaba laysu raacinayaa oo loo soomahayaa oo ay mashruucu tahay. Can Caaishata radi allahu canha qaala waxay: kaana wuxuu ahaa yoomu Caashuura, maalinta Caashuura soonkeeda, tasuumu kee soomi jirtay Qurayshun Quraysh filjaahiliyati, xilligii jaahiliya. Wa kaana rasuulku sal alay yasuumu kii sooma asaguna. Falamaa qadima almadiinata, Madiina markuu soo galay, saama uu soomay. Wuxuu arkay yahuud oo soomi. Maxaad u soomaysaa? Waa maalintuu Ilaahay Muuse iyo qoomkiisii uu badbaadiyey, Fircoon iyo xulafadiisiina Ilaahay uu badda ku halaagayna.
Muuse maxaa idinka qaluuna? Annagaa idinka xaqnimo badan, idinkaga owleysan oo idinkaga dhow eh. Saasuu ku yidhi yahuud. Markaasuu soomay. Wa amara, uu amray, bisiyaamihi waa leeday, soonkiisana uu amray in la soomo Caashuuro. Falamaa furida, markii la farad yeelay Ramadaanu Ramadaan, taraka, uu joojiyey, yooma Caashuuro, maalinta Caashuuro soonkeedii. Faman shaaa, qofkii rabo oo doonay, saamahu, uu soomaya, waman shaaa tarakahu, qofkii rabana uu joojinaya, wuu isaga tegahayaa, wuu isaga tegahayaa. Maanta labaad waxaa loogu daray, waxaa dhici karta loogu daray in yahuudda la khilaafo, maadaama ayagu hal maalin ay soomi jireen, muslimiintiina uu hal maalin uu soomahayeen, in maalin labaad loogu daro muslimiintu ay ku darsadaan sida yuhuudda loo khilaafo. Inay khaalifu lyahuuda wanasaar uu nabigu sal alla alay wasalam, yahuud iyo nasaar ha la khilaafo, cibaado ahaata, dhaqan iyo caado ahaata, wax cunow ahaata, socod ahaata, libis ahaata, dhan kastaba in la khilaafo wey, in wax lagu waafaqama yahuud iyo nasaar iyo mid kastaba gaalo. Muslimka isagaa la rabaa in lagu daydo oo lagu dabafeelo oo muslimka uu sambal uu u noqdo adduunka iyo ummadda waxa ku nool adduunyada mooyaane, muslimiintu inay ku dabafeelaan gaalada oo ay ku daydaan oo ay wax ka qaataan mamnuuc weeye, xaaraan weeye, ma bannaano, ma bannaano. Wixii kaloo aniga xirfad oo adduunyo oo maadi oo technology oo wix ah ayada oo laga baranayo, ayada waa goonideeda, laakiin wixii diin iyo dhaqan iyo wix iyo dhaqan iyo diin intaba maaragtay way maaragtay waa looga fiicanya, waa looga horreeya, waa looga fiicanya. Marka in lagu dayda maa, waa in ayaga yacni imaam loo noqdaa mo in ayagu dadka imaam u noqdaan maa. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala wuxuuna qadima nabiyu, nabigaa galay, nabigaa soo galay almadiina sal alla alay wasalam, madiinuu soo galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay nabigu alyahuuda, yahuud buu arkay, tasuumu, ayadoo soomaysa, yahuud oo soomaysa yowma Caashuraa, Muxaram 10-keeda Caashuuro. Faqaala wuxuu uhi: maa haada, muxuu yahay soonkan waxa asuubinaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: yowmun saalixun, waa maalin wanaagsan, maalin farxadle weeyaan, waa maalin wanaagsan. Oo maxay ku wanaagsantahay? Haadaa yowmun, maalin wey, naja Allaahu, Ilaahay uu koriyoo badbaadiyey, caza wajalle, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Waa maalintuu Ilaahay badda uu ka badbaadiyey qarqoomkeedii, min caduwihim, cadowgoodii oo Fircoon Ilaahay uu ka badbaadiyey. Oo fa saamahu Muusa, Muuse ayaa soomay, Muuse ayaa soomay. Maadaama Muuse uu soomay, Muuse reer Bani Israa'iil baa loo soo diray, ee sidaa daraaddeed ee asagaan ku xushmadaynaynaa oo ugu dabaaldegaynaa oo aan ku xusaynaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa ana axaqu, anaa idinka xaqnimo badan. Riwaayaad kalena naxnu bay ahayd, annaga, laakiin hadda wuxuu yidhi ana, anigaa idinka xaqnimo badan, idinka owleysan, biMuusa, nabi Muuse raaciddiisa iyo ixtiraamkiisa iyo xishmeyntiisa, minkum, idinka. Fa saamahu, nabigu uu soomay maanta Caashura, wa amara bisiyaami, dadka kalena inay soomaan ayuu amray oo nabiga ay ku daydaan. Dad ma hadda waxay daliishanayaan ama culimo ah, kii nool iyo kii dhintay ma Allah u naxariis, dembigoodana Allaha dhaafo. Ilaa waa macsuumiin maa, rusul maa, ambiya maa. Cilmi kastoo qofku uu leeyahay, wax kastoo uu yaqaan, fahamka Ilaahay baa iyo maarata xaqiiqada iyo macaanida iyo balaaqada iyo maarata xikmadda ku jirta Ilaahay baa qof ka fahamsiinaya. Cilmi badni wax looma fahmo. Cabdullahi bn Cabbaas oo in adeerkii markuu nabigu u duceynayey cilmi badni uguma duceyn, allahuma faqihu fi diini, wey faqih bimacnaa fahimu, Ilaahu cilmiga fahamsii. Qof waxaad arkaysaa ee 40 keli akhristay, nina Muslim iyo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo tafaasiir iyo fiq iyo wax uu reebay male. Kaa yaray 40-ka keli akhristay aa laga yaabaa inuu ka saxsan yahay oo kaa wixiga uu ka toosan yahay oo waddada mustaqiimada ee saxda ee uu ku taagan yahay. Kana meel cilaa uu maanta sabeenhayo uun ma aha, yacni aayadda uu fasiraya uu laqbeenaya ka weeyaan carabiyadu yaqaan ma aha. Cilmigu waa fahamka iyo diin ahaan iyo xaqiiqada iyo xikmada iyo balaaqada iyo macaanida laga qaadanayaa loo baahanya. Wuxuu u daliishanayaa mawliidka nabiga, waaga maarata nabi Muuseba markii Fircoonna la halaagay, asagana la badbaadiyey, yahuud baa maaragtay u soontay, nabigaa u soomay. Maxaan ku idhaaye, nabigu maalintuu dhashay Isniinta in la soomuu amray, taaba oo wix oo maa oo dabaaldima halkaasaa uga qiyaas qaadanayna mawliidkaan u dhigayna. Ma fiiri, waxaan islahayn baa maaragtay ayaa maaragtay Laisku soo riixaya yaa meel aan jirin baa maaragtay wax laga raadinaya. Hee, nabigu soom iyo cibaado iyo soon ayuu maaragtay Nabi Muuse hadday tahay, haddii asaga maalintu ee dhasho ee tahay, soomku iyo maaragtay waa maalintaan dhashay waxaan Isniinta u soomi wey. Hee, soomkii maad ku raacdi oo ilaa nabiga raacaa la yidhi, ku daydaa la yidhi, waxaad u khilaafi oo wax oo maaragtay asal aan lahayn, daliil aan lahayn, kitaab aan ku sugnayn, xadiis aanan ku sugnayn oo meeluu ka yimaaday iyo gaaliya looga deenayo, waayaad ula imaanaysaa, aad u suubinaysaa. Ha maantuu Ilaahay Nabi Muuse badbaadiyey, soom baa lagu xishmeeyey oo soom baa lagu weyneeyey oo lagu qadariyey oo lagu maamuusay. Soonkii la imaw, waa Cashuuro. Maantuu nabigeenu dhashay, wuxuuna waxaan u soomahayaa oo loo mashruuciyey waa maalintaa dhashay oo Isniin ah. Isniintii soomkii ku ekaaw, laakiin waxa bartay dhan aad waday ila waa bartay mawliidka lagu sheegay waa bartay. Marka mawliidka qofka cunee u dabaaldegahaya, Christmaskana waa caadi, waan u dabaaldegi karaa, ilaa isa same weeye, waa isku mid wey, waa dhalashiya dhalasho weeyaan, waa laba dhalasho, waana quraafi weeye. Wax diinta Islaamka ee qabtay iyo wax Ilaahay uu raalli ka yahay iyo wax rasuulku kugu jeclaanaya iyo wuxuu waa bidca wey. Kullu bidcatina dalaala wey, wa kullu dalaalatina fi nnaar wey. Bidcana waxaa la yidhaha wuxuuna rasuulku ku amrin, wuxuuna asagu sameynin, wuxuuna asagu la imaanin, asxaabihii la imaanin. Axad Abuubakar ka jecel ilaa qiyaami saaca mana imaan doona, horeyna uma jirin, muuna sameynin. Ha axad rasuulka Abuubakar ka jecel ma jirin. Beenaana kadaabiin oo khuraafiyiin oo wada bidco oo wada mushrikiina odhanaysa rasuulkaa jecelna kanaa samaynayna oo maaragtay ayagoo dhan maaragtay najaasada qurun iyo bakti ku dabaalanaya, ku qubaysanaya, wax ka jira male. Waa lugooyi iyo baadi iyo dalaal weeyaan, waxba kama jiraan. Waa soonkaa weeyaan, wixii rasuulku uu ku amray ama uu kugu ogaa ama samee uu ku yidhi ayaa in lagu ekaado, lagu gaabsado. Diintu waa mutaabaca mooy iqtiraac iyo dhambashi dhambarasho iyo maaragtay iyo wixii maaha lagama imaanayo. Kitaabu taraawiix, kitaabu salaatu taraawiix, salaada taraawiixda kitaabkeedii wey. Can Caaishata radi Allahu canha, Caaisho, anna rasul sal alay wasalam kharaja, uu baxay nabigu, leylatan, habeen buu soo baxay, gurigiisa ka soo baxay, fii joofi leyli, habeenka bartankiisa saqdhaxa ayuu guriga ka soo baxay. Fa sallaa, wuu tukaday, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu ku tukaday. Wa sallaa, waxaa ka daba tukaday oo ku dayday, rijaalun bisalaatihi, rag uuna asagu ku talagelin oo markuu salaadda xidhanayeyna ayna is ogeen iyo intay shaadda ka arkeen, ila masaajidka uu iska dulduleelay oo cariish uu ahaa ama ayagoo iska socdo unbay la kulmeen, wax ku talagala ma ahayn. Fa sallaa, waxaa tukaday, rijaalun, rag baa, bisalaatihi, salaaddiisa tukaday oo ku xidhay. Taqadama hada alxadiis, xadiiskan waa soo qaadan horewnu anu soo qaadan, anu soo mood fii kitaabi salaad baan ku soo qaadan. Wa baynahumaa, xadiiskan iyo xadiiskaa hore, mukhaalifatun, xoogaha yacni iskhilaaf oo xagga yacni lafdiga qoraalka ay ku kala duwan yihiin ayaa jirto, fi lafdi, xagga lafdiga oo qoraal. Wa qaala, wuxuu yidhi fii aakhiri hadihi riwaaya, xadiidkan isaga gabagabadiisa aakhirkiisa wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi fatuwafiya, ardaygii ka wariya Caaisho, fatuwafiya, waa la oofsaday rasuullah, rasuulka Ilahi sal alay wasalam, waalamru, amarku, calaa daalika, xaaladdu ee sidaa tahay oo salaatu leelka uu tukanaya, taraawiixda uu tukanaya, ama salaadda sideeda ama salaatuleyl ha ahaato ama taraawiix ha ahaato, waa 11 rakcadood. Caaisha waxay tihi 11 rakcadood nabigu kama ziyaadin jirin, mana ka nusqaamin jirin. Markay ugu badnay labada rakcadood oo salaada fajar ka horrayso oo sunnada ah markii lagu daray 13 bay ahayd ayuu gaarsiiyey. Markii labadaa laga jaray 11 rakcadood, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba waxa sharci oo mashruuco ah waa 11-kaa weeyaan oo naloo sheegay, Ramadaan iyo Ramadaan la'aan. Nabiguna saddex habeen oo asagu uuna amrin oo asagoo ictikaafaya masaajid isaga dhex tukanhaya ee gadaal kaga soo xidheen oo asagu uuna amrin, salaad baan tukanaynaa kaalee uuna odhanin, igu xidhe uuna odhanin, ayuu isaga xidheen isagoo taagan. Markay arkeen ayaa lala tukaday. Habeenkii afraad ama habeenkii saddexaad uma soo bixin, waa u gooye, waa u jaray. Markuu masaajidkii buuxsan oo meel la kala joogsan la waayo oo xalay kuwii la tukaday maalintii suuqa markii aadeen waxay yidhahdeen, mogta xalay salaad baan nabiga la tukanay oo intaasoo qof baan ahayn oo saqdhax ayaa la tukanay. Kuwii loo sheegay maalintii labaad iyo haddana habeenkii labaad yimaaday, kuwii maalintii saddex labaadna kuwii bannaan u baxay Oo xalay la tukada markay sheegeen masaajidkii meel kale, markuu arkay masaajidkii waa inuu buux dhaafay, wuuba u gooyey gas, maba u soo bixinba. Subaxdii markuu waagu baryo wuxuu yidhi: ma waxaad u malaynaysaa inay hurda ila tagtay ama aan idin ogeyn waxaad suubinayseen? Waan idiin jeeday buu yidhi. Laakiin waxaa fadli badan sideeba salaatuleelka, taraawiix ahaataa iyo taraawiix ma ahaaninbo, xaafadaha iyo guryaha in lagu tukadaa fadli badan oo ajir badan masaajidka in la soo aado. Haddaa markaa macluumaad kali iyo ujeeddo kali iyo waxyaalo kale loo imaanayni, xaafadaha in maanta lagu tukada, Ramadaan ahaataa iyo habeenada kale ahaataaba, waa uu salaatuleele, taas ayaa fadli badan xaafadaha lagu tukanayo. Nabigu muuna jideynin, tukadana ma odhanin, ha tukanina lama oran, ma odhanin, waa iska salaatuleel. Marka wuxuu yidhi: haddii sidaa u wadda waxaa idinku soo bixin waaya in laydinku faral yeelo oo hadhowna aad ka soo bixi waydaan oo aniga maanta inkaartiinu ay soo gaadho aad idhibsataan ayaan idinku gooyey. Waxaa fiican inaad guryihiinna aad ku gaabsataan oo aad ku tukataan oo jamaacad. Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin xilligiisii baa ugu horreyso haadihi bidcatu wey, nicma albidcatu haadihi wey, bidca waxaa ugu nicmale haddii bidca nicmo leedahay iyo wanaag tan weeyaan. Markaas afar halkaasay kaligood ku tukan, shan halkaasay ku tukan, laba intay ku tukan, masaajidkii koox koox baa loo tukanay. Markaasuu intuu hal meel isugu keenay Ubay ibnu Kacab, asxaabi la odhanaya oo xaafid ahaa, ayuu yidhi: imaam u noqo oo adiga maanta sidaa u tuji. Nidaamka maanta Cumar uu waxeeyey ayaa ilaa maanta iyaa socdo, ee wax rasuulku uu taraawiixdan iyo waxanii uu qaabeeyo uu habeeyey ma ahayn oo asaga uu ogaa ya.
Hadduu Cumar sameeyo waa bannaan tahay ma?
Haa, Cumar hadduu sameeyey, sunnatii wa sunnatu khulafaa raashidiin buu yidhi. Cumar hadduu sameeye way bannaantahay, wax asal ahaa way bannaan tahay oo lama odhanayo maaragtay waa wax bidco oo kitaab iyo sunnada iyo maaragtay khilaafsan lama odhan, ilaa rasuulku wuxuu yihi sunnaday. Jazaaka Allahu khayran.
Musa Cumar la dhahaano Musu Cumar la dhahaa.
Waa saxsan yahay, waa su-aasha waa fiican, asu'aalu nisfu lcilmi weeye, waa saxsan yahay. Marka shariif waa wixii kale loo baahday, shariifka asagaa la weydiiyey, asagaa yaa kabiirka, asagaaba ka jawaabay haddii asagaa. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal ly slam kharaja, nabigu u baxay, leylatan habeen, fii joofi leyli, bartamaha habeenkiibuu soo baxay. Fasallaa, wuu tukaday, fi lmasjid, masaajidkuu salaatuleyl ku tukaday. Wa sallaa rijaalu, rag baa ayaa la tukaday oo ku daba tukaday, bisalaati, salaadtiisa oo kale. Taqadama hada alxadiid, waa inoo soo hormaray, fii kitaabi salaad baanu ku soo qaadanay faahfaahintiisa. Wa baynahumaa, xadiidkii hore iyo xadiidkan, mukhaalifatu xoogaha fi lafdi, xagga lafdiga qoraalka ayay ku kala duwan yihiin. Wa qaala wuxuu uhi fii hadihi riwaaya, fii aakhiri hadihi riwaayat, riwaayadda gabagabadeeda, fatuwafiya rasul, rasuulka Ilaahay baa la oofsaday sal alay wasalam. Waalamru amarkuna calaa daalika, sidaa ayada loo tukanhayo oo salaatuleylkaa la tukanayo, masaajidka iyo xaafadaha lagu kala tukanayo ayaa la oofsaday. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rijaala, rag oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah sal Allahu alayh wasalam, uroo waxaa la tusiyey leylata alqadri, habeenka leylatu qadriga ayay asxaabta rasuulka ka mid ah ayay riyo ku arkeen, manaam ku arkeen. Uroo waxaa la tusiyey leylata alqadri baa la tusiyey, fi lmanaam, riyo ayaa lagu tusiyey manaam, fii sabci alawaakhir, toddobada u dambayso oo min Ramadaan ayaa leylatu qadriga lagu tusay. Haa, fii sabci alawaakhir, toddobaadka u dambeeyo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: araa, waan ogaaday, ru'yaakum, ru'yadiinni, qad tawaaqa'ad ay tawaafaqad, inay iswaafaqday, fii sabci alawaakhir, 10 maantay toddobaadka u dambeeya iyaad kulligii riyadiinnii hal meel baad ku wada riyooteen. Qof kasta leylatu qadriga waxaa ku arkuu yidhi ya toddobada u dambaysa bisha Ramadaan, toddobaadka u dambeeya ayaan ku dhex arkay. Faman kaana qofkii ah mutaxariyaha, kii ku dadaalahaya haa oo talabi leylata alqadri, falyataxaraaha, ha ku dadaala, fii sabci alawaakhir, 10ka u dambeeya, 21, 23, 25, 27, 29, meelahaas tirada witirkees dheer ha laga raadiyo. Qofkii leylatuqadriga inuu la kulmo oo baadi gooba raba, 10ka u dambeeya, toddobaadka u dambeeya, ilaa toddobaad haddii la yidhaaho 10kii beri maxaa ka dhiman? Laba habeen, amaa bisha 29na way ku dhammaan, amaa saddex habeen, taasaa toddobaadka u dambeeya loo leeyahay. Ha laga raadiyo leylatuqadriga meesha. Haa, weliba maalin maa leylatuqadriga waxay ku soo marayeen waa habeen. Maalin ha ka raadine, habeen baa layidhi, habeenka ka dhex raadi habeenada. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rijaala, rag, raggaasoo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiis ka mida sala Allahu alayh wasalam, uroo waxaa la tusiyey leylata alqadri baa la tusiyey, fi lmanaami, riyo ayaa lagu tusiyey manaam, fi sabci alawaakhir, Toddobaadka u dambeeya ayaa lagu tusay ee ay ku arkeen. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: araa, waxaan ogaaduu yidhi, waxaan arkaa ru'yaakum, ru'yadiinna, manaabkiinu, qad tawaaqa'ad ay tawaafaqad, inay iswaafaqday, fii sabci alawaakhir, toddobada u dambayso. Faman kaana qofkii ah mutaxariyaha, kii ku dadaalihaya haa oo leylata qadriga baadigoobkeeda inuu la kulmo, falyataxaraaha, ha ku dadaalo, fii sabci alawaakhir, toddobada u dambayso. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala: ictikafnaa, waan ictikaafnay, maca anabiy, nabigaan la ictikaafnay, sala Allahu alayh wasalam. Ictikaaf waxaa la yidhaha luqa ahaan alxabsu baa la yidhaha. Cibaado sharcigana waxaa leeyihi waa maanta masaajidka oo cibaado gaar ahaadeed loola niyoodo wey oo lagu nagaado. Ictikaafnaa, waan ictikaafnay, maca nabiy, nabiga la jirkiisa, sal alay wasalam, alcashru alawsat, tobanka u dhexeeya, ilaa bishu waa saddex tobnaade, tobankii dhaxa ayaana la ictikaafnay oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu, leylata 20, subaxii 20aad ayuu ictikaafkii ka soo baxay, subaxii 20aad. Jazaaka Allah. Tobankii ee subaxii 20aad ayuu maaragtay ayuu soo baxay oo masaajid ka soo baxay, oo wuxuu yidhi: ictikaafkii wuu noo dhammaaday, bes xaafadahan kale aadayna, ictikaafkii wuu noo dhammaaday subaxii 20aad, bishu ay 20ka eed. Fakharaja, wuu baxay, sabiixata 20, subaxii 20aad buu soo baxay. Fakhatabanaa, khudbuu noo jeediyey, waa noo khudbeeyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: innii anigu uriitu, waa lii tusay, leylata alqadri, habeenkii leylatulqadrigaa li tusay. Uma unsiituhaa, waa li i hilmaansiiyey, waa li ilowsiiyey, oo amaa nasiiha uu hilmaamay. Ee faltamisuuha, raadiya, fi lcashri alawaakhir, tobanka u dambeeya ka raadiya, fi lwitri, tirada isdheer ee kisiga ee dhaba ee aan sineen, 21 iyo 23 iyo 25 iyo 27 iyo 29 iyo ka raadiya. Innii anigu, qaala nabigu wuxuu, innii aniga uriitu, waa li tusay, leylata alqadri waa li tusay, uma unsiituhaa, waa li ilowsiiyey, waa li hilmaansiiyey, oo amaa nasiituhaa, anigaa hilmaamay, liima ilowsiinine, anigaa hilmaamay, amaa waa li ilowsiiyey. Ee faltamisuuha, baadi gooba oo dalba, fi lcashri alawaakhir, tobanka u dambeeyo, fi lwitri, tirada isdheer. Wa innii anigu ra'aytu, waan arkay, annii anigu asjudu, anigoo ku sujuuday, fii maa'in watiinin, dhoobi iyo biyo isku laban oo isku qasan. Subaxnimadkaan habeenka aan ku riyooday subaxnimadkiisa waxaan is arkay buu yidhi anoo biyo iyo dhoobo isku qasan ku dhex sujuuday. Wa innii anigu ra'aytu, waan arkay, asjudu, anoo sujuudahaya, fii maa'in watiinin, biyo iyo dhoobo isku qasan oo isku laban anoo ku dhex sujuudayaan is arkay. Faman kaana, qofkii ah, ictakafa, kii ictikaafay, maca rasuul, rasuulka Ilaahay maciisa qofkii la ictikaafay, falyarjic, ha soo laabto. Tobanka u dambeeyana waan ku daraynaa en leylatulqadrigu tobanka u dambeeyo ayay ku jirtaa, horteenna weeyaane. Qofkii tobankii dhaxa ila ictikaafow, tobanka u dambeeyana ha ila ictikaafo. Ha tobankii dhaxa qofkii ila ictikaafow. Faman kaana, qofkii ahaa, ictakafa, kii ictikaafay, maca rasuul, rasuulka Ilaahay lijirkiisa, sala Allahu alayh wasalam, falyarjic fi lmasjid, masaajidka ku soo laabtay ictikaafka. Farajacnaa, waan laabanay buuri Abu Saciid, walxaal maa naraa, annaan arkayno, annaan u jeedin, fi samaa'i, cirka annaan uga jeedin, qascatan, gobol yar oo daruur, wax daruur la yidhaah annaan cirka uga jeedin, oo cirka uu madow uu yahay oo wax daruur uuna lahayn ayaannu ictikaafkii ku soo laabannay tobankii u dambeeyey. Farajacnaa, waan soo laabanay, ictikaafkii iyo masaajidkii baan ku soo laabanay, walxaal maa naraa, annaan u jeedin markaan soo laabanayna, fi samaa'i, cirka, qascatan ee qidcatan, wax gobol qayb yar oo daruur annaan uga jeedin. Fa jaa'ad, waxaa timid isla markiiba, saxaabatun, daruur baa timid, famatarad, way roobeysay, way da'day, xataa saara saqfu lmasjid, ilaa masaajidka ruufkiisu uu biyo uu soo daadiyo, uu soo daroorimeeyo, xataa saara, ilamaa uu dareeriyo, saqfu lmasjid, masaajidka saqaafkiisa, ruufkiisu biyo ee ka soo hooraan, daruurtii ku da'day. Wa kaana, wuxuu ahaa masaajidku, min jariidi nakhli, ruufkiisa iyo wixigiisu wuxuu ahaa xagga kore waxaa ka saaraa nakhiisha, geedtimireedka laamihiisa iyaa maadna kor laga saaray. Wa kaana, wuxuu ka dhisnaa oo ka samaysnaa masaajidka nabiga min jariidi nakhli, nakhiisha geedasheeda laamaheeda. Nakhliga waa geedka timirta dhalo, timirta midhaha la cunaa timir la yidhaah.
Geedkana nakli baa la yidhaha. Soomaalina waxay yidhahdaa geed timireed bay yidhahdaan. Ha, haddaad tiraa geedkan waa timir, waa laguu qostihayaa. Midhaha la cunaa timir la yidhaha mooye, geedka nakli baa la yidhaha amaa geed timireed dheh mooyaa. Timirta waa ta la cuna mooye, geedka timir lama yidhaha. Ha, wa kaana wuxuuna ahaa masaajidku min jariidi maante, waxaa kor laga saaray min jariidi nakli, naklisha laamaheeda. Wa uqiimatu salaati, salaaddii subax baa la aqimay. Fara'aytu, waan arkay buu yidhi, rasuul Allah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, yasjudu, asagoo ku sujuuday sal alay wasalam, fii maa'i watiinin, biyihii iyo dhoobadii uu ku riyooday oo habeenkaa leylatqadriga calaamadda lagu aqoonsanhaye, biyi iyo dhoobo yaa subaxnimadkiisa ku dhex sujuuday uu yidhi, ayaan arkay rasuulka oo biyi iyo dhoobo isku laban ku dhex sujuuday. Marka waa iswaafaqdi weyn. Yasjudu rasuulka oo sujuudi baan arkay fii maa'in watiinin, biyi iyo dhoobo ku dhex sujuudaya, xataa ra'aytu, ilamaan aan arko, ahara tiini, dhoobada raadkeeda iyo calaamadeeda, fii jabhati nabiga, wejigiisa, dhoobadii iyo biyihii uu ku dhex sujuuday wejiga nabiga ayagoo ku dheggan. Haa, dhoobadii iyo biyihoo wejiga nabiga ku malaasan ayaan arkay. Marka habeenka ayada waxaa ama loo qariyey iyo saacadda ay ku jirto dadku inaana isculdhiganin. Haddii la yidhaah leylatu qadrigu waa habeenka 21aad sanad kastaba ama waa habeenka 27aad, dadku habeenada kale intay iska baashaalaan, iska seexdaan, meelaha iskaga baashaalaan iyo inay caawa habeenkii leylatu qadriga oma caawa aan isku aadinno, caawa aan aadno, habeenada kalean iska baashaalno, taasaa la diidahayaa. Inay dadku dadaalaan ayaa la rabaa. Ajirkuna sidiisaba nabigu wuxuu alajru calaa qadri tacab, dhibaatada iyo rafaadka iyo tacaabada aad u maraysay inta uu la egyahay ayuu ajirkaaguna la ekaan. Haa, cibaadaadkaa si fudud oo sahlan oo dhib yar oo wix ah aad u samaysay, ajirkeedu wuu kaa yaraanayaa. Laakiin haddaad dhib iyo rafaad iyo dadaal iyo wixii aad u samaysay, ajirkii wuu kuu badanhayaa, ajir badan baad helaysaa. Haa, inay dadku dadaalaan oo isdhuldhiganin baa la rabaa. Wa uqiimat salaa, salaaddii baa la aqimay, salaaddii subax. Fara'aytu, waan arkuu yidhi, rasuul Allah sal alay wasalam yasjudu, asagoo ku sujuudaaya, fi tiini waa leeda fi lmaa'i watiin, biyo iyo dhooba isku jira ku dhex sujuudaya. Ilaa masaajidku gogol iyo shamiindhi iyo waxba ma lehe, bacaad buu iska ahaa, biyihii kor kaga da'a iyaa gudaha u soo daadanayn. Xataa ra'aytu, ilamaan aan arko, athara tiini, dhoobada raadkeeda, calaamadeeda, astaanteeda, fii jabhati nabiga, wejigiisa aan ku arko sal allahu alayh wasalam. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas, ana nabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu idhi: iltamisuuha, baadi gooba oo raadiya, fi lcashri alawaakhir, 10ka u dambeeya ka raadiya leylatulqadriga oo min Ramadaana, bisha Ramadaan 10ka u dambaysa leylat alqadri ka raadiya. Fii taasicatin, sagaal ka raadiya, tabqaa baaqi ah, sagaal baaqi ah ka raadiya. 21 haddee baxdo, maxaa hare? 9 beri. Bishu 30 markay ku dhammaan 9 beri, sagaalkii beri marka 23kii, 25kii, 27kii, 29kii, tiradaa isdheer. Marka mar kastaba waxaa laga yaabaa sanad kasta inay khilaafto. Sanad kale dee 27da ku soo toosto, sanadka ku xigo 23 inay isku soo hagaaji, ama 10ka dhaxaba witarka inay isku siiseen. Ha, 19ka iyo 17ka iyo 15ka iyo iyaa dhici karto. Ha, waa sanad kasta hal habeen uu 27 uu eena ku wada imaanin iyaa dhici karto. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu uhi: iltamisuuha ee utlubuuha qalba, baadi gooba, raadiya leylatu qadrigii fi alcashri alawaakhir, 10ka u dambeeya oo min Ramadaana leylat alqadri ka raadiya. Fii tiscin, fii taasicatin, sagaal tabqaa hadhay, fii saabicati, toddobada tabqaa hadhay, fii khaamisati tabqaa hadhay. Haa, markaad 21ka joog, bishii 9 beri baa ka dhiman. Toddobada markaa joogto saddexdana, 23kana toddobaa ka dhiman bishii dhammaadkeeda. Habeenkaa 23aad inay taa dhici karto. Saas weeyaan. Habeenadaa ka raadiya. Fii saabicati tabqaa hadhay, fii khaamisati tabqaa hadhay. Waa noocaa weeyaan. 23ka markay tahay 7 beri baa bishii ka dhiman. Habeenka 27ka ama habeenka 29ka ka raadiya. 25ka markaada dhinna 5 beri baa ka hadhay. Oo markaaseeyo toddobadii way kaa horreysaa weli iyo 29kii. Saas weeyaan, saasuu ka wadaa. Fii khaamisati tabqa. Wa canhu radi allahu canhu can Cabdullahi bni Cabbaas fii riwaayati qaala rasuulku sal alay wasalam: Hiya ayadu leylatu qadrigu fi lcashri alawaakhir, 10-ka u dambeeya, ilaa bishu waa saddex tobnaade, 10-ka u dambeeya ayay leylatu qadrigu ay ku jirtaa. Fii tiscin, sagaal, yamdiina tegey, sagaal tagtay, oo ama fii sabcin, toddobo, yabqayna hadhay, yacni leylata alqadri. Fii tiscin yamdiina, sagaal tagtay markuu yidhaah, waxa weeyaan sagaal markay tegayso, 9 beri waxaa la marayaa. Marka sagaalka tagta waxaa la marahayaa maalintii 8 ee 30-ka, ama maxaa kulahay bisha ee 30-ka ee tahay, ama ee maxaa kulahay 29 ee tahay. Markaa 9 beri ayaa tagtay, ama toddoba hadha, waxa weeyaan waa markii 23-ka la marihayo weeye, ama la marihayo 21-ka ee marka ayada weeyaan. Yacni leylat alqadri halkaa ka raadiya. Fii tisci yamdiina, sagaal yamdiina tegey, sagaal ka tagtay, oo amaa fii sabcin, toddobo, baqiina hadhay, yacni leylat alqadri habeenadaa ka raadiya. Sagaal maaragtay tagtay oo sagaal ka tagtay waa markii maxaa quraaye ee la marihayo ee 29-ka la maray ama 30, oo markaa waxay noqonaysaa ee habeenkii 21aad ayay noqonaysaa. Ama toddoba baaqi noqotay waxa weeye waa markii la marihayo 21-ka oo toddobaadka dhima weeye, marka oo 27-ka ama 29-ka. Fii sabciina baqiina saasuu ka wada. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: kaana nebiyu waxaa sal alla alay wasalam idaa dakhala markuu galo alcashru, 10-ka u dambeeya, 10-ka beriya u dambaysa markii la gaaray, shadda wuxuu dhuuqsan jiray oo dhuujin jiray oo adkaysan jiray mi'zarahu, dhaxxirkiisa, hoosguntigiisa, dhaxduu dhuuqsan jiray. Wa axyaa uu nooleynaya leylahu waa leena, 10-kaa u dambeeya habeennadiisana cibaaduu ku nooleyn jiray. Wa eeqada uu toosin jiray ahlahu, ehelkiisana, haweenkiisa iyo ehelkiisana uu toosin jiray oo cibaaduu u toosin jiray. 10 u dambeeya markii la gaaro sarwaal marada dhaxduu dhuuqsan jiray oo adkaysan jiray, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray, haween cibaaduna ku nooleyn jiray, haweenkiisii ehelkiisana cibaaduu u soo toosin jiray. Kitaabulictikaaf, ictikaafkii maaragtay nagaashadii ayuu maaragtay uu kitaab yahay. Can Caaishata radi allahu canha zawji nabi sal alay wasalam wa radia allahu canha ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yactakifu kii ictikaaf alcashr alawaakhir, 10-ka u dambeeya ayuu ictikaaf samayn jiray oo min ramadaana, bisha Ramadaan 10-ka u dambeeya, xataa tawafaahu Allah, ilamaa Ilaahay uu oofsado oo maaragtay uu geeriyo, uu wafaado, 10-ka u dambeeyuu nabigu ictikaafi jiray oo Ramadaan. Uma ictikafa wuu ictikaafi jiray. Uma ictikafa waxaa ictikaafay oo bedelay rasuulka markii la oofsaday aswaajuhu, xaasaskiisa, haweenkiisa, min bacdi ay bacda mowti, markuu dhintay ka bacdi waxaa ictikaafi jiray xaasaskiisaa, ictikaaf ayaa samayn jiray oo ictikaafi jiray booskiisa. Wa canha Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: wainahu shani wainahu xaal kaana rasuulka ilahi waxaa sal alay wasalam la yudkhilu kii gala, yudkhilu kii geliya calaya aniga ra'sahu, madaxiisuu ii soo dhiiban jiray, asagoo masaajidka dhex taagan, anigana qolkayga aan ku jira ayuu dariishadda madaxiisa intuu kala soo baxa, qolkayga anigoo ku jira ayuu madaxa ii soo gelin jiray madaxiisa. Wainahu shani kaana rasuulka sal alay wasalam la yudkhilu kii geliya calaya aniga dusheed ee tira Caaisho ra'sahu, madaxiisuu ii soo gelin jiray, wahuwa asagu fi lmasjid, masaajidka uu ku dhex sugan yahay. Fa urajilu, markaasaan u shalleyn jiray, timahaan u shalleyn jiray oo u feeri jiray. Wa kaana nabigu waxaa laa yadkhulu kaana geli jirin albeyta maaniga guryaha ma imaan jirin xaafadaha markuu muctakif yahay ilaa lixaajati maanta qadaa'u xaaje masquul iyo qubays iyo inuu u baahdo saa u yimaado mooyaane, xaafadaha asagoo muctakif oo ictikaafaya xaafadaha iyo suuqa iyo ma wareegi jirin, masaajidka kama soo bixi jirin, ilaa idaa kaana muctakifan, ilaa waqtigii kaana uu yahay muctakifan, markuu muctakif yahay oo uu ictikaafaya masaajidka kama soo bixi jirin, masaajidkuu ku ekaan jiray. Inuu dan u baxay oo baahi ee jirto mooyane masaajidka ka saarayso oo qadaa'u xaaji iyo qubays iyo kaadi iyo waxaa inuu u baahdo masquuliya u baahdo mooyaane masaajidka kama soo bixi jirin muddada ayada oo muctakif uyo uu ictikaafayo. Marka qofka muctakifka ah xubnihiisa xubin ka mida hadduu masaajid ka saara, sida gacanta iyo madaxa iyo lugta iyo, ictikaafkiisii ma burin. Asagoo masaajidka dhex taagan ayaa Caaisho oo qolkeeda ku jirta ayuu maanta Masaajidka iyo qolkeedu wuu isku dheganaa, hal dariishad bay wada sheergaleynayeen, hal daaqad baa ka wada dhexaysay qolka Caaisha ee deganeed iyo masaajidka nabiga. Markaasuu isagoo masaajidka dhex taagan ayuu qoorta la bixi jiray oo ayadoo qolkeeda ku jirta ayuu madaxiisa u dhiiban jiray oo ay timaha ee u dhaqi jirtay oo u shalleyn jirtay ee u shalleyn jirtay. Can Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab, annahu Cumar sa'ala nabi, nabigu su'aalay sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa, buu yidhi Cumar. Qaala Cumar wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadray filjaahiliyati, xilligaa jaahiliga ahaa intaanan soo muslimin ayaa nadray, an actakifa inaan ku ictikaafo leylatan habeen fii Masjid Alxaraam, Masjid Xaraam inaan ku ictikaafo ayaan Ilaahay nadar ugu galay. Haa, intaana weli soo muslimin xilligaa jaahiliga ahaa, buu yidhi Cumar. Nadarkaa ma fulinayaa mise laguma laha? Xilligaa jaahiliba ah, ma aan soo muslimin. Kuntu waxaan ahaa wy nadartu kii nadruu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadri, nadar ku galay filjaahiliya, fii zamani aljaahiliya, an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen fii Masjid Alxaraam. Qaala nabigu wuxuu fa oofi binadrik, nadarkaaga fuli, oofi. Haddaa adiga oo qofka oo ma aanan muslim ahayn oo jaahili ah oo wax cibaado ah inuu sameeyo uu ku nadro, hadhow markuu soo muslimo nadarkaa waa lagu leeyahy, waa inuu fuliyaa. Xilligaa gaal baad aheede waxba laguma laha ma la odhanaya. Cumar isagoona muslim ahayn oo jaahili ah ayuu nadray nadarkii, asagoo muslim ah ayuu maaragtay ayuu oofiyey oo ayuu fuliyey oo fuli la yidhi. Midda kale ee waxa weeyaan waxaa weeyaan saas weeyaan, saas weeyaan. Can Caaishata radi allahu canha ana nabi radi allahu canha ana nabi sal slam araada, nabigu wuxuu doonay an yactakifa, inuu ictikaafo ayuu nabigu doonay. Falamaa insarafa, markuu soo jeestay, ila almakaani, makaankii u soo jeestay, alladii makaankoo araada uu doonayay an yactakifa fiihi, inuu ku ictikaafo, markuu soo abbaaroo soo aaday, fa idaa waxaaba ku soo baxay oo ishiisu ee qabatay akhbiyatu, teendhooyin, bangalooyin, teendhooyin fara badan oo masaajidka dhexdeeda laga wada waabay oo ka dhex dhisan teendhooyin khaymad ayuu arkay. Can Caaishata radi allahu canha ana nabi sal slam araada, nabigu wuxuu doonay an yactakifa, inuu ictikaafo, ictikaaf inuu sameeyo. Falamaa insarafa, markuu soo jeestay, ila almakaani uu soo abbaaray, uu soo xidhoo soo abbaaray, alladii makaanka oo ila almakaani makaankii xaggiisa booskii, alladii makaanka oo araada uu doonay an yactakifa inuu kaga ictikaafo fiihi makaanka asiga masaajidka dhexdiisa, idaan waxaa ku soo baxay akhbiyat, teendhooyin, teendhooyin fara badan oo masaajidka dhexdiisa laga dhistay ayuu arkay. Khibaa'u Caa'ishata, Caaisha teendhadeeda, teendha ee Caaisha leedahay, wa khibaa'u Xafsa, Xafsa binti Cumar teendha ee leedahay, wa khibaa'u Zaynaba, Zaynaba teendhadeeda. Saddex teendho oo saddex xaas oo rasuulku uu qabo mid kasta ee dhisan. Caaisha ugu horraysay, Xafsiya Zaynabana way ka daba yimaadeen. Waa maseer daraaddeed, way ismaseerihayaan, haa, way ismaseerihayaan. Maseer baa soo wada kaxeeyey oo masaajid ku soo wada xareeyey, ujeeddo kale uma imaanin. Khibaa'un Caaisha, Caaisha teendhadeedii, iyo wa khibaa'u Xafsa, Xafsa teendhadeedii, iyo wa khibaa'u Zaynaba, Zaynaba teendhadeedi. Saddex teendho oo asaga uga soo horreeyey oo masaajid dhexdeeda ka dhisan ayuu u soo galay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: albira taquuluuna bihinna, oo hadda teendhooyinka meesha laga wada taagay ma inaa khayr iyo daaco iyo wanaag darti meesha looga dhistay oo masaajidka loogu soo xaroodaad u malaynaysaan? Inay daacad iyo lilaahi ee ka tahay iyo ikhlaas miyaad islaamaad u malaynaysaa? Teendhooyinka masaajidka ka wada dhex dhistay, ka dhex suubsaday, miyaad u malaynaysaa inay khayr ula jeedaan oo ee daacad ka tahay, Ilaahay dartii ay ka tahay? Faqaala nabigu wuxuu albira taquuluuna bihinna, ma khayr baad moodaysaan inay meesha ka wadaan oo meesha ugu soo xaroodeen oo teendha uga dhisteen? Maya wey. Uma insarafa, wuu jeestay nabigu, wuwa kala fireeyey, xaafaduu dib ugu laabtay, ictikaafkiiba uu baajiyey, uu ugu soo talagalay sababtooduu u baajiyey, haweenkii sababtooda. Uma insarafa, uu jeestay, falam yactakif, ma ictikaafin ictikaafku ugu soo talagalay oo 10kii u dambeeyey, xataa ictikaafa 10 min Shawaal. Ictikaafkii ka baaqday oo islaamaha teendhooyinka meesha ka wada dhistay sababtooda uga baaqday, 10kii bisha Shawaal tobankeeda 10 ka mida ayuu ictikaafay oo uu soo qalleeyey. Uma insarafa, uu laabtay, xaafaduu isaga laabtay, ictikaafkii wixii uu baajiyey. Falam yactakif, ma ictikaafin, xataa ictikaaf, ilamaa u ictikaaf 10, 10 beri oo min Shawaal, bisha Shawaal.
Can Safiyata waxaa laga zawji Nabi sal alay wasalam wa radia allaahu canha annahaa Caaisho jaaad Safiya le jaa'ad way timid rasuul rasuulka Ilaahay bay u timid sal alay wasalam, tazuur iyadoo soo salaamaysa oo soo booqanaysa oo soo ziyaaranaysa rasuulka oo muctakifa fii ictikaafihi fi lmasjid, ictikaafkiisa uu masaajidka ku ictikaafay ayaa Safiyo booqasho ugu timid, rasuulkay soo booqatay iyadoo soo ziyaaranaysa. Annahaa Safiyo jaa'ad way timid rasuul rasuulka Ilaahay bay u timid sal alay wasalam, tazuur iyadoo soo booqanayso fii ictikaafihi ictikaafkiisa ku soo booqanaysa fi lmasjid masaajidku ku dhex ictikaafay fii cashri awaakhir 10 u dambaysa oo min Ramadaana bisha Ramadaan. Fataxadasa way la sheekeysatay cindahu agtiisa ayaa kula sheekeysatay saacatan cabbaar ayay rasuulka agtiisa kula sheekeysanaysay oo ay la sheekeysatay ee la yara cawaysay oo la yara sheekeysatay asagoo muctakif. Marka wax caadad in lagu sheekaysanaya qofka muctakifka ah masaajidka dhexdeesa oo ictikaaf ku jira wax dhibaato male. Xaaskiisii baa xaafadda ugu yimid, guriga ee masaajidka ugu yimid rasuulka asagoo ictikaaf ku jiro, cabbaar bay la sheekeysatay oo ay u sheekeysay way wada sheekeysay. Mee sheekada rasuulkana cilmi iyo diin iyo maalaayacni iyo laqwi iyo ma aynay ahayn, waa cilmi iyo wixii weeyaan. Fataxadatat cindahu agtiisa ku sheekeysay saacata zaman muddo qadar. Uma qaamad sheekadeedii markay dhammaysatay qaamad way sarakacday way istaagtay tanqalibu iyadoo gadoomaysa oo xaafadda u laabanaysa gurigeeda. Faqaama nabiyu nabiguna uu la istaagay asna uu kacay macaha ayaduu la istaagay yanqalibuha asiga oo dhoweynayo oo sii gelbinayo ilaa waana goor habeen eh, wuxuuna kaligeed ha sii daanin eh ee dhowey sii dhowey xaafadeeda u dhowey. Uma qaamad way istaagtay tanqalibu ayada oo laabanayso sheekadii markii bogtay. Faqaama nabiyu nabiguna uu sara kaco u istaagay sal alla alay wasalam macaha la jirkeeda yanqalibu asaga oo maaragtay la gadoomahayo waa leene oo xaafaddii u celinhayo oo sii dhoweynhayo. Xataa idaa balaqad markii maraysa baaba almasjid masaajidka albaabkiisa markay ka sii bixaysa cinda baabi Ummu Salama, Ummu Salama albaabkeeda maaragtay meel ku aadan agtiisa ay sii maraysa albaabkii masaajidkana ee ka sii baxday, marra waxaa soo maray rajulaani laba nin oo wada socdaan rasuulka iyo Safiya soo maray oo isla socda, labadaa nin oo min alansaari ansaar u dhashay. Fa sallamaa markaasay rasuulka salaameen, assalaamu calayka yaa rasuulahi bay yidhaahdeen, calaa rasuulilah rasuulka ilaahay bay salaameen sala allahu calayh wasalam. Faqaala lahumaa wuu ka qaaday marka nabigu salaantii labadii nin. Faqaala lahumaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam calaa rislikumaa, tartiibtiinna iyo deganaashadiinna tartiib isaga socda. Markay salaameen bay xoogaha tillaabada boobsiiyeen oo iyo maaragtay tillaabada fududeeyeen oo ka dheeraada bay yidhaahdeen. Calaa rislikumaa tartiibtiinnii aayartiinna u socda weyn, aayar isaga socda. Innamaa hiya qofkanu Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyay, qof kale ma aha eh, qof kale ha u maleenin eh oo aan la socdo oo aan la sheekaysanaya oo aan la khaali noqonaya eh yaa maaragtay tuhunkaa iyo shakigaa iyo waswaaskaa yuuna idinku tallaalmine, yuuna idin geline, waa xaaska oo Safiya bintu Xuyay weeye qofka ila socda eh ee aayar iska socda, waxba ha iga shakine, hanaga shakinine oo shaydaan waxaa yuu qalbigiina ku tuurin ku ridin. Calaa rislikumaa u socday, inamaa hiya maaliha Safiyatu bintu Xuyay weeyaan. Faqaala waxay yidhaahdeen subxaana allahi yaa rasuul rasuul allow, ilaahay baa nasaan ilaaha hufan, waxaa waad ka dheer tahay, kuuma malaynayna kuumana ictiqaadinayna. Waa kabura waa weynaaday calayhima arrintii ayada ahayd maaragtay arrintaas way ku weynaatay. Rasuulku uu idinla yaabay oo uu idinka shakiyo oo uu idinku fahmay iyays yidhaahdeen. Wa kabura calayhima arrintaas way ku weynaatay uu rasuulku yidhi waa heblaayo oo xaaskaygii cid kale ma aha oo ajnabi eh, tartiib socda yidhi. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam ina shaytaana shaydaan yabluqu uu gaara min alinsaani insaanka xaggiisa mablaqa dami, shaydaanka waswaaskiisa iyo wixigiisu wuxuu insaanka bani aadamka ka gaarayay suu dhiiggu uu jirkiisa iyo xididiisa u dhexmarahay oo u dhexlabahaya ayuu shaydaanku bani aadamka u dhexgalaa oo u qasaa u wareeriyaa oo waxaan jirin ayuu ku shubaa. Taasaa marka idinka digaya inaad igu dambaabtaan ee wax kale aad ii maleysaan ee maad si kale ii ictiqaadisaan, kaasaa idinka shakigaan idinka dhaqaaya idinka nadiifinaya. Faqaala nabi wuxuu sal alay ina shaytaana yabluqu uu gaaraya min alinsaani insaanka xaggiisa mablaqa dami, dhiigga meesha uu gaaro ayuu waswaaska shaydaanka qofka bani aadamka uu gaaraya. Wa innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaduu yidhi an yaqdifa inuu gamo oo ku rido fii quluubikumaa qalbigiinna, quluubikumaa qalbigiinna shay-an wax inuu qalbigiinna uu ku rido oo si kale aad ii aragtaan maaragtay Ayaan idinka baqay, kaasaan idinka nadiifinaya oo idinka daaweynaya. Qofka hadduu arko marka asaga oo hadduu asagoo qof dumara la socdo nin uu arko, ama qofkan qof ku garanaya ha ahaado ama qof aan ku garanayn ha ahaado, waa inaad tiraa qofkan dumarkee ila socdo waa saas weeyaan, waa xaaskayga weeyaan, waa walaashay weeyaan, waa gabadhaydii weeyaan, waa edaday, waa habaryartay, waa sodohday, adi dadkii maxaarimta ah ama maaragtay isku naas baa nuugnay, adiga kan weeyaan. Waa inaad qofkii, waa inaad shakigii iyo tuunkii iyo wixii aad ka baabi'isaa. Hadda waxaas mama jiraan, xilligeedii iyo waqtigeedii iyo cid waddadaa heesaba male. 24 saac qof oo ajnabi abaaba maaragtay yaa maaragta ma gacantaba la heesaa ama gaarigii lagu wataa ama markaa gaariha kuula jirto ama meel wada lugeeya ama wixii. Haddana business beeba noo tahay sooma ninow, islaano, geeyo, qaniiso, malaayo, shaydaano, wax kasto in la aruuriyo lacag baaba laga samaynayaa soo ma ah? Taa ayada xaggee looga badbaadahayaa oo looga fakanayaa? Taa isweydiinba male waa leedahay, cid kula yaabina male oo nala yaabaysa wax kasta dhaan aruursanay iyo wax kasta dhaan sameyno. Waa xilligii dee diin iyo maaragtay sunnadii iyo wixii iyo lagu dhaqmayo wey. Hadda waxaas maba jiraanba. Faqaala nebigu sal alay wasalam: ina shaydaana, shaydaan yabluqu waa gaaraya min alinsaani insaan. Nin hadda kor waxaa la sheegahaya nin buu tababarahayaa la yidhi, marka oo tagsiga waxaa uu barahayay, marka naag buu waday, naagta marka gadaalay fadhiday, markaasaa waxaa la yidhi lugteediiba intay soo qaadnay ayee marka kii tareerinka la siinayana horuu fadhiyey, kii kale oo hore tagsiga u wadayna horuu fadhiyey. Labadii nin, kii la tababarahayey iyo kii kaleba hore isla fadhiya, naagtuna gadaali fadhiyay. Lugteeda intay soo qaadnay ayay maaragtay dhabarka ka saartay, qoorta ka saartay. Markaasuu ayuu kii kale wuxuu yidhi ile ma yaqaane, ayuu lugteedii war war waa kastamare, ha taabanin, lama taabta, iska dhaaf, waxay rabtaa ha samaysay, ha taabanin. Ma naag ajnaba oo dhabarka kaa saartay qoorta ayuu leeyahay ha taabanin, ha isku taabanin, naga dhaaf, lama taabta. Ha heerkaasaa la marahaya, heerkaasaa la marahaya. Wa in anigu khashiitu waan cabsaday an yaqdifa inuu tuuro oo gamo shaydaanku fii quluubikumaa qalbigiinna shay-an shay oo min alwaswisan iyo maaragtay tuhun adii malaynaysaa. Marka qofku waa inuu qofkii daaweeya oo shakigii iyo wixii uu ka saara. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: kaana nabiyu sal alay wasalam yactakifu kii ictikaaf fii kulli ramadaana, Ramadaan 10 ayaamin, 10 maalme beri, 10 maalmood, 10 beri iyo habeenadooda. Ma jirto ma habeen maalintii aanu ictikaafi, habeenkii meeshaa rabaan mari, ama habeenkii unbaa ictikaafi, maalintii waa soo shaqaysa suuqaa wareegi, ma jirto. Habeen iyo maalmood way isla socdaan. Fii kulli ramadaana, ramadaankaas 10 ayaami, 10 ayaam, 10 maalmood ayuu ka ictikaafi jiray. Falamaa kaana alcaamu, sanadkii markii la gaar, alladii sanadka oo qubila fiihi dhexdiisa la qoblooday, ictakafa uu ictikaafay 20 yooman, sanadkaa 20 beri ayuu ictikaafay oo maaragtay 10kii 10 kaluu ku daray. Subxaanaka Allah wabixamdik.